Golihii wakiilada Waqooyi Bari ee maalmihii lasoo dhaafay oo dhan laga goosanayay ee xildhibaanadooda la tashkiilinayay shanshanta, markan iyaguna seeftay gasha kala baxeen. Waraaba daalay maxaa la yidhi? Dirirtiisaa loo tagaa. Hala maxkamadee yidhahdeen. Horta nimankaa Isaaqe xabsiga ku jira, Faysal Cabdi Bootaani, waa in la maxkamadeeya yidhahdeen tim Gooja Cadde. Hadda anigu sidaas waan filayay. Somaliland waxa ay maalmahan wadeen wax loo adkaysan kara ma ahayn. Marka ciladu meeshay Waqooyi Bari ka haysato, anigu waxaan u malaynayaa Somaliland ma ahan. Dadkii shalay Somaliland khiyaarkooda uga soo xanaaqay ee la dagaalamay ee aan af iyo adin waxba reeban, waxba wejiya aan hambaysan, inay maantay Somaliland dib u xusuustaan waa la gaarsiiyey. Cid kalena ma gaarsiinay. Reer Waqooyi Bari waxay salaada ku xirteen qolo aan la raacin, isnaana aqoon bay dabagaleen. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa dhulcunka ah oo iyagu baahan. Qof baahan adiga ku baahidaada ma ogtahay, kalama hadli kartid. Xitaa baahi iska daayay, ixtiraam ma leh. Waxaad ogtihiin Garaad Jaamac Garaad Cali inuu Xamar tegey, tala Soomaaliyeed buu u tegey, odayaal Soomaaliyeed buu u tegey. Si aad ogeydeen baa ninkaa mustawihiisa loo layskaga dhatiray. Xasan Sheekh Maxamuud wuu la hadlay. Xasanow, waxaad daraad Farmaajo dhehaysa waan ogeynay. Dowladnimadii aad shalay Farmaajo meesha uga saartay, maantay adigu hadiidino, waqtigaaga waa dhammaaday, talada dhulka dhig buu yidhi. Xasan Sheekh lacag buu ku bixiyey miidiyaha in Garaad Jaamac la caayo. Markaa Fahimo Quuje inay goosato, ay ku laabato, hadday qaran Soomaaliyeed iyo dad midnimo kala shaqaynaya iyo dad loo soo hiloobay haddaysan u imaan, dad aan kuuba jeedinba oo aan ku maqlayn yaa oo cunnada un saxanka kaliya madaxa iyo gacmaha kula jira, iyaa nala jooga lahayn, iyaa nagu soo biiray lahayn, maxay naga mudan yihiin lahayn, oon dhargeyn, haddana ayagu ka fuqayn weelkii weligoodba, cid ag joogi karta iyo cid howl la'aan karta midna male. Marka nimankaa Dhulbahantay awalba weligood jaaliyadooda iyo ganacsatadooda iyo iyagoo is garab taagnaayeen. Intii haddaan waxba ugu soo biirayn Firdhiyana, anigu meesha wuxuu ka quudaraynayaba aan fahmi waaye. Waa iska caddaha, dadku waa kala tafaraaruqayaan. Tii dhisneed baa la duminayaa, Xasan Sheekh duminayaa. Daaroodkii dhisnaa ayuu Xasan Sheekh duminayaa. Marka dulmiga warka laga saaro, Ilaahay dartii loo hadlo, waxaad ogtihiin Jubbaland inuu intaad ogtihiin diyaarado u karaystay, hawada kala dagaalamay, ku dhibay diyaaradihii, dadkoodii xanuunsanaa iyo gabdhihii umulayay iyo kuwii xataa meelaha qaarkood aan xabad baristimoolo tegi karin baa la ogyahay oo ka jaray Xasan Sheekh Maxamuud hawada oo ka go'doomiyey. Waxaad ogtihiin inuu ku duulay Raaskambooni oo xor ah, intaasoo boqoloo kilomitr sii dul maray khawaarijta. Waxaad ogtihiin Puntland midda uu maanta ku hayo. Waa labadii maamul ee Daarood ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ka dhisnayd. Hadda Waqooyi Bari ugama sokaydo, asxaan gaarana uma hayo, laakiin maanta uu dantiisa ka dhex arkaa. Firdhiyahaas yuu Puntland u adeegsanayo iyo waxyaalahaas ku koolkoolinaya. Sidaasay tahana inuu si fiican wax ula qabto ma rabo. Waa ku aqoonsaday af maahan, waa aqoonsatay miisaaniyadda aad ku barbaryaydo Somaliland oon ku rabin. Day Somaliland oon ku doonayn, miisaaniyadda aad ku barbaryayso, walaalaya walaalaya, maalwalba Somaliland noo kaalaya, waxaad doontaan baan idin sii haynaa baad leedahay. Kuwan kuu yimid ee shuruud la'aanta kuu yimid ee dagaalka u soo galay, intaad ogtahay inay kugu soo biiraan, ee midnimada Soomaaliya u soo hiloobay, ee garaadadoodii iyo cuqaashoodii iyo labeynta waxtarkood ay ku fadhiyaan, maxaad ula hadli la'da? Maxaad wax ula qaban la'da? Maxaad wax ula abaabuli la'da? Waa kanaa hadda Waqooyi Bari maamulkii fitantii aad gelisay iyo colaadii aad u abuurtay waa tanu hadda ku socotee oo Puntland iyo Somaliland isu celinayaan. Wakaa xaggaa laga soo taga, Garow waa la imaanaya oo la tashkiilinaya, xaggaa la isla hadashiinaya. Wow, dadkii say u baxeen mataqaanida furdug kuwaa waxay goosgoosanayaan. Hiil ma leh kuwaani, kuu soo gorman mayaan, waxtar ma leh, waa iyagaana dartood dhibkaasi kuu soo gaaraya.
Ninkii Liibaan Shuluqa Xarardheere inta tagu wuxuu yidhi: jawlo iyo dumaaye iyo dabagalo iyo miliqo iyo caad iyo Camaara maalinkii lay doorto baa Khawaarij ugu dambaysee, ma xoray karaa?
Deegaanada magacyadooda khalday soo arki mayn. Nin laablakac iyo nakacabir iskaga socdo soo dheh la yiri inuu yahay waxaad dareemi kartaa. Deegaanada warqadda loogu soo qoray magacyadoodu xitaa sixi waay.
Waa garta.
Jawlo buu yiri iyo dabagala, soo garata ma?
Ninku waa carab gaja.
Laakiin aan muhiimadda usoo laabto. Liibaan Shuluq ninka la yidhahdo, horta qorshaha Xasan Sheekh u magacaabay, jinni hadda horte ciduduna dooran maysee, doorashana meesha kama jirtay, horta wax kale maaha.
Waa garta.
Waa inuu gobolka Mudug dhibaato ka geysto, inuu fitan kiciyo si loo damiyey ay adkaa doonto. Weeyaan horta qorshihiisu.
Waa qorshe adag buu ku socdaa.
Qabaa'ilka maxaan ku idhaahdaa, Daarood, Majeerteenka halkaa dega Mudug ay dariska ka yihiin iyo nimanka leeda Leelkase, iyo inuu isku dhifta reerkiisa oo Sacad dagaal maantay aan anfacayn uu geliyo Turki.
Wayan horta qorshaha loo magacaabo.
Waa gar.
Xasan Sheekhna waxaan maqlay warkaasi war isfasiraya waayo, war dulmiya maahan. Haddana waa bilaabatay sasaanteedii.
Waa sax.
Hadda ogow, hadda anigu hadda intaan Puntland warqadda soo saarin oo aan dowladda Puntland saraakiisha iyo aysan ka hadlin ayaan anigu sheegay oo xogtaa nin baa ii sheegay Xasan la soo shaqay jiray.
Waxaa soo baxaysa Daarood baan edbinaya.
Anaa waa edbinayaa iyo waa buux dhimayaa iyo wixii maaragtay. Waxuu yidhi baan maqlay siyaasadda hal riyaan kale taasoo ah inaan arkay nimanka Puntland ee Majeerteen iyo dowladda dadkaas oo qaxaya. Dadkaasi ma ogtahay waxyaalo badan ay ku libin sheegtaan. Hooyadii federaalka kamida, waxaa kamid a geed timirkii, Garowe 1 iyo 2 iyo dastuurkii 12-kii iyo waxyaalahaas baa ninka intuu siyaasadda ku jira 20-kii sano ugu dambeey dhegihiisa ku badbatay.
Waa gar.
Waxyaalahaas buu rabaa iyo hadal run iyo been waxyaa ma aqaan Cabdullahi Yusuf baa hadda ka hor sheegay la yiri iyo ninku waxyaalo badan buu daba joogaa.
Waa sax.
Dadka ay isku caqiidaha ka yihiin xagga qabiilkana, Sambaloolshe iyo ninkii dhintoo Jenaraal Galaalahay ayaa kamid a.
Waa gar.
Lagama dhaadhici karo Daarood baa Hawiye la siman ama inuu wax la qaybsado ay sax tahay, lagama dhaadhici karo Xasan Sheekh.
Waa gar.
Wuxuu aaminsan yahay waa yar yihiin, Hawiyaa ka badan, cidaan Hawiye ahaynu Soomaaliya ma xukumi karto. Sidaas buu aaminsan yahay.
Waa gar.
Hadda beesha caalamkana iyo dadka qaarkoodna wuu u sheegay ninkaas.
Waa sax.
Sidaas buu aaminsan yahay oo dhab ah. Qoftaan maanta ogeyn oo iga beensatana berri bay ogaa doontaa, wax mushkilada male.
Waa sax.
Liibaan Shuluq marka qorshaha meesha loo geynay wax kale maaha. Cid filayda iyo cid u fadhidayo ma jirin. Liibaan Shuluq ayaa maanta Xasan Sheekh Maxamuud uu idma doonaa oo Galmudug u magacaabi doonaa.
Waa sax.
Nimankii facaatuugga ahaa, kuwii 20-ka sano ku ag dhimanayay ee aqoon ahaan iyo waayo aragnimo siyaasadeed iyo Liibaan Shuluq intaba kaga horreeyey ayaa waxaa laislahaa tolow ma hebel buu ka dhigi doonaa, ma hebel baa laislahaa.
Waa sax.
Waxaa maqla marka raggii Liibaan Shuluq sababta uga doorta wax kale maaha. Nin kamid ah oo xogta ku aaminay wuxuu ku yiri baan maqlay: Ma ii awoodaa inaan garoonka Gaalkacyo, koonfurta Gaalkacyo ciidan kala dego? Ma ii awoodaa inaan meesha ciidan ku tababarto? Ma ii awoodaa? Maya, kuma nacbiye, maxaad Sacad u noqon weyse?
Waa sax.
Doo fiirso istaraatiijiyadda macnaha reerka Sacadu meeshuu degan yahay, maadaama ninkan dagaalkiisuba iyo muhiimaddu siyaasadda ugu jiraaba ay colaad Majeerteen tahay. Yaa ii suurta geli kara? Waxaa igu filan buu yidhi, yaa layidhi ninkaas Liibaan Shulqo inta odayaashiisa ka hadashiiya ee yidhaahdaan annaga deriskeena la ku diri maayo, dhexdeena looga duuli maayo, wadooyinkeena eeraboorradeena la isticmaali maayo. Intaas baa iga badan buu yidhi yaa Niyahow ifaham, xil iyo xoola waxaa doontoo kale iweydii, anaa kaaga dhegay.
Waa gar.
Kuwii kalena wuxuu ku yidhi dhiigga haygu karinina. Kuwii uusan xogta ku aaminin, dhiigga haygu karinina, Liibaan baan go'aansaday inaan siiyo, adinku wax kale waa kaasa ama taga ama jooga. Waa ta qaar ka tegey, qaarna waa meel kale ka aadaan isna aqoon, waa iska ag fadhiyaan. Horta ninkan Xasan Sheekh Maxamed waxaana kaloo maqlay hadda kahor waagii Xasan uu dagaalka baraankiga u joogay Galmudug oo beenta ah ayay Liibaan habeen sheekaysteen. Aad bay isugu deexdeenoo howlay isla galeenoo sheekadii waxaa soo gashay colaadda Liibaan uu dadkaa u qabo iyo siduu derbi Hawiye u yahay iyo siduu dadka u difaacay iyo daadka uu ku gudban yahay isaga reerkiisu iyo hubka uu isagoo shaksiyan u gaday iyo qorshaha uga degsan nimanka inuu dagaalkooda iyo ciidamo uu hadda tababaro rabo uu sidii dowladdii mushaar sii rabo waxbuu ka sheekeeyey. Xasan Sheekh habeenkaabuu yiri baa la isii gacanta. Bal hadda warkaa u fiirsada.
Isii gacanta.
Waa rasmi, waa xaqiiqo. Baa ii sheegay xog ogaana oo Tiimka Xasan ah.
Warniyo xog badan baaba ogtahay.
Welibana ciddii beensatana hadda la dariiqin maayo.
Waa sax.
Run ha ku sugto, maalmaha dhow bay maaxda usoo dhici doontaa.
Ayagaa arki doona.
Ayagaa arki doona. Warkan weliba waa issii fasiraya oo cadaymo kalaa idiin soo socda. Ha iga degdeginina.
Waa sax.
Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, wuxuu yiri baa la isii gacanta.
Isi gacanta.
Ha, si la yaqaan buu laabta u geliyay.
Gacantiibu
Xasan ma dhihin habeenkaa Galmudug iyo waxaas isagu uma sheegin, laakiin go'aan uusan si fiican u gaarin buu hoos ka qaatay. Liiskuu ku darsaday Liibaan uu Galmudug u wato. Marka kadibna haddana wuxuu sameeyey Xasan xog baaris buu sameeyey. Ninkan Liibaana bal iiga warrama, si fiican dad u yaqaan waxbuu kala sheekaystayo qaab aan la fahminoo oo maarata u raadiyey. Wuxuu soo ogaaday Liibaan inuu nacaybka dadkaas uga horeeyaba isagu, Inuuba baradheer yahay buu ogaaday.
Waa sax.
Igu banaanid buu yidhi alle marka Liibaanow, saad garata ma horta meesha waxa la isku bahaysta oo Xasan Liibaan looga furfuri laayahay ninkan carabgajada ah oo miskiinka ah oo siifiga xun oo qaadwalaha ah. War dibed iska daa inay dadka Galmudug wax taree ama hogaamiye. Bidhaantiisa marka la arko waxaa lasoo xusuustaa qaad.
Qaadkii iyo daroogadii iyo wixii xilka lahaa.
iyo daroogada lasoo Dadkoo dhan baa wada mirqaama marka bidhaantiisa la arko. Intaasna waa kaftan.
Waa gar.
Hade annagu shakhsiyadiisana inaan cayno ma rabno, laakiin waa nin masiirkeena kusoo duulay.
Waa sax.
Wuxuu rabaa nabadaas Galmudug iyo dadkaas 7 sana sidaad ogtahay Gaalkacyo nabad ka jirta.
Waa sax.
Maya, intaan halkaa usoo noqon, xogtii baan dhammaystirayaa. Liibaan Xasan markuu soo ogaaday inuu Liibaan nin ay aad uga fog tahay yahay qadiyadaas oo nimanka dagaalkooda uu wax u bilaabana yahay una diyaar garoobo wala iskii isku xilqaamay, ayuu Xasan wuxuu yidhi baa lihi alla ileh go-aankaasuu qaatay.
Waa sax.
Nimankii markaa u sheegay facatuugi.
Mid kasta uu faraha sii cilaansanayay, sidii Mungaab sheegay, oo anaa la ii wadaa, anigu i rabaa sanadkan cambirmaduhu, anigu i jecel yahay. Nimankii lahaayo milgada Ilaahay ka qaaday ayuu maad aragtay oo mid walba iskiisa oo iskuna
Calaa ayati xaal, Liibaan cilaankii isku boobay.
Liibaana markaas hal mar raggii kasoo dhex baxay. Markuu kasoo dhex baxay, Liibaan xikmad uu raggaas meesha uga saarana mahayn. Midda kale, raggaasi hal ninoo Sacadi kuma jirin.
Waa sax.
Liibaan isagaa Sacad marka hore iska soo reebay iyo Sacad sharaxnayna ma ogiye. Waxa weeyaan niman kalaa sharaxnaa, Cayr iyo Saleebaan.
Waa sax.
Wuxuu ku yidhi, waan maqlay marka intuusan xogta ku aaminin, indhahu u kala gediyo, wuxuu yidhi, yaa leeyahay dhiigga haygu karanina, haywaalanina, madaxa iga gelinina, go'aankaas anaa qaatay, ninka igu raaci karow igu raac, waxaad rabto kale i weydii, ninka kale tag. Ninkuu ku aaminana hal ninuu ku yidhi baan maqlay, qorshahaas baan leeyahay.
Waa sax.
Dantaas buu ninkana iga saacidi karaa. Adigu maxaad ii awoodaa?
Waa sax.
Reerkaagu miyay degaan Majeerteen xuduud la leeyihiin? Miyaa halkaas aan uga duuli karaa? Waa maya. Nimayo, sababtaasaa jirta. Anugu Habargidir waa aqaan siday u kala qaybsato, cidda qadsan iyo cidda wax hore u hesha waa aqaan. Dadku inay iga xumaanayaan waa ogaha, laakiin sababtaan ugu bareerayo wax kala maahana, dan weyn baan leeyahay. Dantaa inuu Xasan leeyahay reeraha colaadooda aad u jecel yahana waxa xaqiiqo u ah. Xasan doorkiisii hore nin Sacad uu dhisay, Cabdikariim Xuseen Guuled la yidhaha.
Waa sax.
Cabdikariimna weliba nin aqoon-yahana ahoo nin miskiin oo reero dagaal ba ahayn. Dagaalkan ogeedaa la geliyay. Xasan Sheekhaa dagaalkaa watay.
Waa sax.
Xasan Sheekh baa dagaalkaa watay. Cabdikariim Xuseen Guuleed dagaalka dagaal lagu dirqinayay buu ahaa, soo raalli ka ahayn.
Waa sax.
Waxaana hogaaminayay militariga Soomaaliya hogaaminaya dagaalkaas.
Waa sax.
Saraakiil aan anigu hebel iyo hebel u aqaan baa dagaalka hogaaminaya. Taar dhaleed waa iska hadlaya, waa iskaga magacawnaa moogi. Galmudugna dee maba jirinba, magacuyaal bay ahayd.
Waa sax.
Galmudug magacuyaal ah, ciidan lahayn, miisaaniyad lahayn, waxba lahayn, yaa aan diyaarsanayn, dadkeedu xataa isqaadano markaa la yabyabay bay ahayd oo been ah. Isagoo garata maaha. Wixii dagaalamay waxay ahaayeen rag la yaqaanay dagaalamay, qaybo iyo guutooyin la yaqaan baa gaalkaa ka diriraya iyo qabiilkii meesha deganaa.
Waa sax.
Waxaan anigu ogahay Xamar diyaarad in loo kireeyey baan ogahay dhowr gaandhari oo qoryaha qaarkood rida, Shabeellada Hoose laga keenaa loo kireeyey. Hadda u fiirso, iyo Xamar iyo niman makaanika oo farsamo yaqaana oo ciladoobay iyo waxa sameynaya. Xasan Sheekh baa ka dambeeya waday waxaasoo dhan. Rasaasta si toos ah istoorka militariga inta looga soo bixiyo, istoorada ciidama iyo diyaaradda la saarayo loo gurmanayay. Dhaawaca sidaas dowladda usoo qaadaysa, wax dhan iyagaa kala waday. Bal hadda u fiirso, dagaalkii noocaas ahaayo Xasan Sheekh Maxamuud doorkiisii hore isagoo wada oo weli ku daba jira ay meeshii laga adkaaday, ayuu markaan rabaa qabyada uu dhammaystirayaba waa inuu Puntland burburiyo sidiisaba. Qabyada waa inuu Puntland burburiyo.
Inuu Puntland burburiyo.
Dagaalkiisuna Deni kuma wajahna. Deni dagaalkiisu kuma wajahna. Waa ka gun dheeryahay.
Waa sax.
Hawshu waa ka fogtaa midaas iyada ah. Nimankaas haddii Allaba leeyahay yuu rabaa inuu buux dhimo, waa buux dhimayaabuu.
Hore uu sheegay.
Maxaa ka maqan? Waa buux dhimayaabuu. Marka haddee kolley dadkaas anigu waxaan leeyahay, anigu wax isku diri maayo. Feejignaada, feejignaada ceeb male, moogta.
Waa saxa. Adigu hadda waxaad kula talinaysaa inay foojignaa, ilaa cid dagaal rabtaa ma jirto. Anigu dagaal ma rabo.
Feejignaadaan leeyahay.
Sida kale aan kaa dhex gale, hal kaloo cuqdadii way jirtaa. Nimankaa Daarood waxay yidhahdeen, anagu Hawiye kale ma naqaanaan Habar Gidirahay. Xasan meesha uu ka dhintay oo waxa weye ciilka uu uga yimid oo cuqdada uu mar kasta qabahay waxay tahay kama joogaa nin Habar Gidiri. Intaasaa dhibtay Xasan. Haddaan kuu sheegaya, Xasan intaasaa cuqdad gelisay. Wuxuu rabaa marka reerahan wada degay, waxa weye Habar Gidir iyo Majeerteen, ee waxa weeye Soomaalinimada meeshay ka taagan yihiin la ogyahay, inuu isku diro oo uu dagaal lama arkaan ah uu meeshaa ka rido. Marka dadku caqliga waa qabaanaan leeyahay. Anugu intaasaan kula talinaya. Habar Gidir Majeerteena ayaga derisoo isdhalay, isna yaqaan.
War waxaaba ka daranba. Haddee meeshii moogta niyo facaatuugu reerkooda ku tala maaha, dadkoodana ku tala maaha.
Waa gar.
Liibaan Shuluq ninka la yidhaahdo, Xasan Sheekh wuxuu Galmudug uu magacaabay oo maamulkii meesha ka jiray oo dhan u baabi'iyey. Hadda waxaan aad arkaya Puntland warqad soo saartay oo Galmudug ku dacweynaysa eeraboораdeeda iyo wadooyinkeeda inaan loo soo isticmaalin duulaan Galmudug.
Waa sax.
Ma jirtaan leeyahay walaalayaal, Galmudug maanta aad ku ashtakeydaan eeraboораdeeda ma jirto.
Maba jirta Galmudug wax la yidhaah.
Waa la baabi'iyey. Waxaa baabi'iyey Xasan Sheekh Maxamuud baa dumiyey Galmudug, dhulku ku dhuftay.
Galmudug waa duntay. Waa sax.
Nin qaadwala ah oo aad adigu kale taqaanaan oo aad u siifay xun oo weli xataa aan ka tanaasulin, isagoo le madaxweynean rabaa, daroogadii ka tanaasulin, maalin Ilaahay keeno saa u xisaabinaya, kukuleetar ka daba wata, yaa horta meeshii loo gacmo qabtay.
Waa sax.
Dowladdii meesha ka jirtayna waad arkayseenoo qori maarata afkii yaa loo adeegsaday.
Waa sax.
Ninka odagahayo meesha joogay iyo akhyaartii kalena waxay yidhaahdeen, annagu tacabkii aan qabanay reer Galmudug waa ujeedaan, shacabka waa ujeedaan.
Waa sax.
Inaan wax ka burburino ee aan khayrbeelayaal noqonana ma rabno.
Waa sax.
Xasan awalna duulaan buu Galmudug weligiis kusoo qaadi jiray, dadka meesha degay qabaalka kusoo qaadi jiray. Marka waxaad yeeshaan, waxa idinku soo duulaya waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Liibaan Shuluq oo yiri reerkiisa ku gorgortamay, waxna ku goostay.
Oo yidhi Cayr iyo Sac iyo Saleebaan iyo ma degaan xuduud Majeerteene. Anigaa reerkaygu degaan, halkaa dhibka ka kicin kara. Dhib aniga aan la ii soo marin looma geysan karo yiri nimankaas. Waa in aniga la qanciyaa. Sidaasuu kursiga ku helay. Yaa Liibaan Shuluq filayay? Miyaad ogeydeen? Tan kale, suurtagal ma tahay? Waddanku waa 4.5, dadku waxbay qaybsadaan. Xasiloonida iyo si is-aaminaadda u socoto. Hadduu Sacad meesha ka tegey, haddana waa kusoo ceshanayaa inuu Xasan u qasbo. Xataa cod inay kusoo noqdaan ay farsamadooda iyo xeeladooda Liibaan Shuluq isticmaala ma xumayn ama la doorto. Laakiin xoog inuu Xasan ku geeyo shalan Cabdikariin uu maaragtay, waa dareemi kartaan, isaguna waaba sheegay.
Waa istiraatiijiyad Xasan wato.
Oo wato. Wuxuu yidhi waxa aan qaldayo iyo waxa aan qalloocinayo waa ogahay iyo dadkan goobta ka gelayo, laakiin maalin kale ay fahmi doonaan. Maalinta kale maxay tahay? Maalintii waxay fahmi doonaan danta Majeerteen aan kaleeyahay aan ka gaaro, maamulka Puntland aan baabi'iyo oon sagxadda ka dhigo, dadkaas oo qaxaya oo joodaryo dulfaa iyo caagada dhabarka ku wato oo meesha caalamka ila ciridda lugeynaya, markaa kaamiradooyinku iisoo duubaan, ya maalinkaas baad ii garaabi doontaa buu yidhi baa lii.
Waa hadalkan hadda ku dhahay.
Hadda Habargidir buusan aqoon. Anigu cuqdadaas Xasan iyo dee reerkiisu mogta, Xasan iyo hadda Hawiye ma Hawiye waa ka badan yahay qabiil inta isu yimaada gaar u shira.
Waa sax.
Waa ka badan yahay.
Dee Hawiyaha isma saara de.
Haa, soo maaha? Marka Xasan iyo intay wada shiraan oo isku xanqarsadaan, ma oga inay nacayb Majeerteen iyo nacayb Daarood sidaas ugu jiro, laakiin Habargidir baa anugu kuu hubaahay, cid ay nacayb u qabaan ma jirto.
Waa sax.
Cawada galabta cidday isdilaan, berri waa heshiis.
Waa sax.
Haduu fiir, Soomaalina waa taqaan haddaan ku been abuuranayo.
Waa sax.
Cidday calool ku qaad ma leh.
Waa sax.
Waana reer Mudug, waxay afka ka qabaanna ma qarsadaan. Nin Habargidir oo colaada Xasan ku jirta hadday ku jiri lahayd, mar horaa la ogaa lahaa oo dadkoo dhan wada ogaa lahayeen. Isagoo hadda dad yar koobana og, ficilkiisaana markhaati ah oo uma baahna maantay yaana ku dambaabin in la yidhaha uma baahno.
Uma baahna.
Ficilkiisaa markhaati ah. Maalin Ilaahay keeno nin uu kula saaxiibayo oo shuruuduba tahay, ma ii Puntland meegala qayb qaadan kartaa burburinteeda? Af miya? Midda kale, intuu meeshaas joogay haddana uu talada hayay oo kursigaa ku soo laabtay, maalin qura Majeerteen reerka la yidhaha ma talagelin.
Waa sax.
Waxaa xaqiiqo ah oo Ilaahay igu og yahay oo nin loo qaateen oo afkiisaan Xasan ka maqlay igu yiri, wuxuu yidhi hadda kor waagaan Cumar Cabdirashiid ra'iisul wasaaraha ka dhigay, yaa waxaan isiri war Majeerteen yaa ugu sawarsan, yaa ugu maskiinsan ya calaasha. Markaas waxaan isiri ninkaa Cumar Cabdirashiide ee tiisu cuslayday hadduu baafkaa xalwada iska helo, iska dhex seexanaya xafiiska hurdaya, ninkaa waxaan isiri magac Majeerteen ku geysa saar, danahagana wado. Soo garata maaha? Ninkii baa wuxuu ugu noqday buu dhuxul dambe sugan uu yiri Majeerteen doqon ma leh. Sidaasaana wuxuu yiri inaan magacaabo iyo inaan tala ku darsado Puntland. Wuxuu yiri haddiiba aan tala iyo la wadaagoon qanci is idhaahon ka dhex galo, anigay ilugoynaysaa, doorashadeeday iga caqabadaynay, waa ijlaafaynayaan, weligoodna dhagartooda balaayo ka aaminsan yahay, shar buuba ka aaminsan yahay.
Horta
Wuxuuba ka aaminsan yahay dad munaafiqiin ah oo aan ballan lahayn. Xaqiiqatan waa sidaa.
Horta Majeerteen nimanka la yidhaha hal maray dab qaadeen. Marka ay iyagu dab qaadeenna waxa weeye maalinkii Farmaajo la mucaaradayay, Xasanna la soo saaray. Xasan in la soo saarayo anugu iska ogaa, Majeerteenaana soo saaray.
War Majeerteen maahane, Deni baa ku tala xumaystay.
Maalinkaasay dab qaadeen, dabkiina hadday hayaan.
Waxaad se ogaataa, mid ogow, Xasan Sheekh Maxamuud Majeerteen waa iyo nimankaas Majeerteen kaliya maahane, meesha Daarood badan baa dega.
Waa sax.
Meel kasta niman la yidhaaha jira iyaga naftirkooda derbi Daarood la yidhaaha. Anigu wax dulmiya ma lihin, laakiin Soomaali meel ay joogto nabad meel ku degan, Ilaahay makaniyey, in lagu duulo waxaan u arkaa ciddii ku duusha inay gacmaha ka jaraan.
Waa sax.
Soo garata maha? Maxaa loogu duulayaa meeshaas? Hadda Qoorqoor baa joogay, 6 sano buu joogay, 6daas sano waa la ogyahay dadkaas nabadda iyo walaalnimada ay haysteen. Walaalnimo aa lagu tilmaami karaa xataa wada deganaansho iyo derisnimo iyo waa kasoo gudubtay.
Xitaa qabyaaladaa sii suulaysa.
Walaalnimay ahayd. Fiiri magaalada Gaalkacyo, xagga iyo xagga waa la iskaga dukaamaysanay.
Waa sax.
Xagga iyo xagga, shayga xagga laga waay, xagga kale laga doonanay.
Waxaa ka daran isku dhafka ciidan.
Isbitaalada waa la wadaagay.
Isku dhafka ciidanaa ka daran.
Ciidanka isku
Ciidanka Puntland waxay joogaan meesha Gaalkacyo laga galo.
Wasil bay dadka soo qabanayeen ciidanka Puntland ujeed, ciidanka isku dhafka ee maxaan ku idhahdaa iskugu jira, Wasil bay dadka soo qabanayeen. Ciidamada Puntland baa meeshay doonaan inta tagaan, dembiile waxaa lagu ballamay la eryanaya inaan la dhihin xuduud inuusan yeelan.
Waa sax.
La eryanayo.
Waa sax.
Soo garata maa? Heerkaas dadka walaalnimadooda gaartay. Mar kastana munaafaqadu Galmudug kama socon iyo Puntland, Habargedir iyo Majeerteen kama socon, Sacad kama socon iyo Cumar Maxamuud iyo Leelkase iyo kama socon dhibku.
Waa sax.
Dhibku wuxuu ka socday Xasan Sheekh Maxamuud aana bahashaan bilaabay waayadan dambe ee casriga ah, dagaaladii dambe casriga ah ee siyaasadeed. Dadka waagi hore hadday isqabtaanna waa darisay, wax la yaqaanay isku qaban jireen.
Waa sax.
Dhul bay isku qaban jireen, qof la dilay bay isku qaban jireen, waxbay isku qaban jireen, mogta. Laakiin dagaalkan siyaasadeed oo hadda midka hadda bilaaban rabo, Hadda waxaa bilowday in laisu jawaabo iyo taagtaagaa bilowday.
Waa la ogyahay.
Ilaa heer ay gaartay Puntland inay ka digtay, tiraa war waxbaan u jeednaa. Nimanyahow, nabadii aan ku wada faa'iidnay yaan la carqaladayn.
Waxaan u sheegaynaa Puntland, Galmudug inay Galmudug inay duntaa u sheegay.
Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud marka Liibaan Shuluq waana ka caqli badiyey. Liibaan Shuluqna hadda uusan caqlina lahayn, cilmina lahayn, reer Galmudug waa ogyihiin.
Waa sax.
Inta qabiilka kula socotay ka daba mashxaradaysa, inta yaroo xoolaha uu wax ka siiyey, marka laga soo tago, nin caqli leh ee nabadda dadka iyo deegaanka iyo dowladnimada macno ugu fadhiso ee aan hankiisa iyo damiirkiisu gadmin, wuu ogyahay Liibaan Shuluq inuusan iska daa madaxweyne Galmudug, inuusan agaasimo degmo u qalmin.
Waa sax.
Horta u fiirso, agaasimo xafiis degmo uma qalmo.
Uma qalmo.
Xataa muxuu ka shaqaynaya u yaqaanaa Liibaan Shuluq? Isagii baa warkaas ay ka muuqanayda hadduu wax soo kordhinayo.
Waa sax.
Marka wuxuu kaliya Xasan Sheekh waxa kaliya u baahan yahay wuxuu waxba uusan aqoon iyo aqli buuran lahaane, igaartaan dirsanayo may ammaani karaan walba waxdaasaa laga sheegay isaga in la ammaano. Yaa horta Xasan Sheekh Maxamuud uu xil looga helaa.
Waa sax.
Liibaan Shuluqna wuxuu xil uga helayaa, war nin sacda ma tahayo ma jeerteen xuduud lalaho duulaankooda iyo haddaba waxaa bilaabatay Puntland in lasoo xanageysto, in wax laga dedejiyo meeshii, in ciidamo iyo wax laisku diyaariyo. Xantaasaa bil nimankii waa la
Waxaa kaloo maqlay ciidamadii isku dhafka ahaa in la kala diray.
Maxaa kugu dhacay? Waa loo kuurgalay.
Waa la kala diray.
Hawshu waa bilaaban tahay. Iyaguna waxaan maqlay feejignaan bay galeen. Mana aha Puntland wax hadda feejignaanta galaya, sabab dagaalka dagaal qabiil buu isku bedelay.
Dagaalkuna uu dagaal qabiil isku bedelay waa
Ujeedkuna waxa Xasan Sheekh inuu labadaa reer isku dhufto. Haddana reer Galmudug iyo Habargidir wada gelaysa ma jirto.
Waa sax.
Waa loo jeedaa Galmudugta dhisneedna maanta waa la burburiyey, waa lagu soo duulay. Awal waagaas dadka Galmudug baa ku cusbeed maamulka afkiisa wax lagu gelay. Cabdikariin Xuseen Gooni inta meel loo fariistay buu yiri nin inta hadashid waxaa tiraa maamulka Galmudug mitaar dhuleed la yidhaha waxay rahaa garata maaha. Hadda marka Galmudug tii waaba tan la baabi'iyo magaceeda, wax dagaal lagu wada gelaya ma jiro.
Waa sax.
Ninkii markaas u xiisa qaba dagaal sokeeye waa fasaxan yahay. Nimankaana waxaan leenahay feejignaada.
Haddii aad dhiman weydo mawdku waaye ku dhaafo, geel dhalaa indhahaagu dharaar bay ku tusaanay dhahaan reer Xamarkiiyo. Waa maxay dhacdadan dhaka faarisadahu ninku uu la dhawaaqo? Ninkii Liibaan Shuluq ahaa galabta tii ugu darneed buu dhigay. Bal hadda u fiirsada, xil jecli iyo gabgab haddaad ku ogeydeen, ged kaleetuu la soo baxo. Maanta horta Dhuusamareeb buu tegey. Waa yaaba horta anugu si aana bishaan u qoslin waa u qoslay, run baan idinkaga warramayaa. Waxaan arkay Dhuusamareeb baa wada nuuxsanaysa, anoo hawl kale ka soo baxay. Saa markaan qadka u galay, ciiddaa dhaqaaqaysa. Waa yaaba meel walba, xitaa ciidamadii AMISOM, saraakiisha ha dhihin, odayaasha ha dhihin, kuwii ugu xurmada badnaa anigu aan aqaanay, odayaashii ugu dambeeyey musdambeedka ahaa ayaa aeroboortka lasoo joojiyey. Mise waxaan is iri maanta ma Xasan Sheekh baa tegi raba iyo Erdogan oo isla socda oo shidaalkii Galmudug Soomaaliya halkaa maanta laga soo ibaafuri. Inaa lilaahi wa inaa. Mase Liibaan Shuluq baaba dadkii dhex nuuxsanayaba. Liibaan Axmed Xasan, wiilkii ducaqabaha ahaa ee dadkii oo dhan ka adkaaday, yaaba ummaddii dhex nuuxsanay. Mikrofon baa la siiyey, Allahu akbar, takbiir buu ku bilaabay. Siyaasii Liibaan galabtu waa iska soo diyaariyey. Mise hadde aaway hadde waxase iigu daran khudbadiisii intaan ila dhegaysta.
Waxaan idiin ballan qaadayaa 6 bilood gudahooda in deegaanada aan ka saari doono khawaarijta Al-Shabaab.
Ya oray waad aragtaan baan u malaynaya. Wuxuu yidhi haddaad aniga i doorataan buu yidhi, 6 bilood gudahood ayaan khawaarijda kaga sifaynaya, dib damba ma sii arki doontaa. Al hadda u fiirso, waa beentii ugu weyneed, waa ina sarcad caadiya. Maxay taa doorashadu ka hadlayo? Yaaba dooranayaba, waaba iska caleema saaran yahay. Ma meeshana doorasha ka jirta? Xisbiye malxiis ah, dad wada malxiis ah, wax wada daran ayuu meesha inta isku boorimaystay iyo uu sheekaynaya. Beenta iga daran haddana ma fahamsana reer Galmudug inay iyagu Soomaaliyaba ku joogaan farsamo iyo indhacadays iyo xeelad. Markaasbuu bahal iska cad oo la wada fahmi karo yow duhurkii la dhex istaagay. Yaabay anugu markaa arkay ma Liibaan ahna is iri ninka 6da bilood oo ballanqaadkaa samaynaya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hal sano ummadda hore ugu ballan qaaday, oo weliba madaxweynihii Soomaaliya nin laga filanaya kanu meesha waxbaba kuma haye, xaguu ku hayaa? Markaas buu leeyahay kani 6 bilood. Xasan Sheekh ba waa ka haamanduugsan yahi, waa ninku nahaabsana oo biirsheexsana. 6 bilood buu yidhi. War Xasan Sheekh baa hal sano noo qabtay, hal sano iska daaya, 5 sanaa la maraya, waxuu meesha ku hayana ma leh. Hadda waxaana leedin haddaad bara weysa saaxiibkii baa la bartaa. Walli iyo billa anigu kuma jiro intaad u sheegaysa Liibaanow. Waxaase aan kuu sheegayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu inta ku qaado oo ku dadaamiyo oo dambiil kugu rido, diyaarad kugu xambaaro oo kaa rido meesha Galmudug, ummad Ilaahay korka kaa saaro waa dhici kartaa. Laakiin waxaa la yidhi halay heliddaa habeen loo leh, haysmadaaday hawl ka joogta. Waxse kaloo la yaab leh oo iyadana aana ka aamusi karin, dadkii Ilaahay sidaynu ninka loogu soo bixiyey, dadka aad u jeedaan waxaa ka mid a odayaal anigu aan aqaano, odayaal aan xitaa xaajooyinka yaryar tegin oo si lagu wadaa ay adag tahay. Yaa waxaa soo bariyey xildhibaanadoodii: adeerow garkaa lagu dhegay, adeerow maanta aan isku kaa sawiro si aan xil u helo, aan idhaahda qabiilkayga o dhan baan soo bixiyey. Mayo ciddii Dhuusamareeb iyo Gurceel deganeed Jufo jufo ayay Liibaan maanta ugu soo shireen. Cadceeday odayaashii iyo dadkii akhyaarta ahaa ee ku gooyeen maanta. Yaa laf kastaa huba Liibaan, aniga waa kaasaha laftaydi, waa ka kursi baa ka dhintay. War ninaan isaga wax noqon weligay intaan bini aadam jisaaraha arkayay ama abaaldhac badan ninkaa Firdhiyaho kale ma aana arkin. Firdhiye wuxuu maanta go'aansaday oo lagu qanciyey maamulka Puntland in Laascaana laga dumiyo, in laga burburiyo halkii shalay looga soo gurmaday ee sidii la ogaa dhiigga looga shubay, iyadoo Xasan Sheekh leeyahay annagu Somaliland midaysan baan rabnaa oo aan kala saarayn Qaatumo iyo Somaliland. Ayaa maxaan ku idhahdaa Deni dhiigga u shubay, odayaasha iyo isimada Puntland dhiigga u shubeen. Soomaaliya oo dhan baa arrintaa goobjoog u aheedo, wax dad gaaray og yihiin ma ahan, publicay taallaa. Hiilkii aan kala harka lahayn ee reer Puntland ay u galeen, hadday ganacsate leeyihiin, qabiil qabiil ay tiknikada u geynayeen, lacagta la bixinayay aan loo kala harin, maanta waxaa loogu bedelay Puntland. Weliba hadda kaliya maahan, mar hore soo bilow in qof kasta oo Puntland duulaan ku Laascaana ka soo dego, oo ninkaa Jimcaalaha kow ka yahay, oo saraakiisha kale ee Hawiye ee hebel iyo hebel aan u garanayna Laascaana ka degaya, ee maxaan ku idhahdaa lacagta sida, ee hubka rasaasta sida, ee wax oo dhanba kala wadaahay halka ay ka soo degayaan. Waa abaaldhac midkii ugu daraa weeyo Firdhiya uu gelay. Waxaan arkay mas-uuliyiintii maamulka Waqooyi Bari qaarkood iyo dhaqanka qaarkood oo arrintaa Firdhiya ay mar hore ku kala fogaadeen, ku kala tageen. War nagama qabato, Ilaahay baa irsaaqada bixiya, meel xun bay kaa gashay Firdhiyow, nagama qabatay yidhahdeen. Nimankii walaalaheen ahaa ee darteen xabsiga u galay, ee darteen u dhintay, ee Laascaano wixii la ogaayo ka taagnaa nala xoreeyey, yaa ee markaan nabadda noqonnay ee inta haddana maamulaan dhisaynaa na yiri na nabadgeliyey. Ma ahan maanta inaan horta Garoowe nabaddiisa annagu naloo arka inaan caqabad ku nahay. Eber Firdhiye waa laga dhaadhici waaye, sidaas buu Xamar u fadhiyaa. Waa ninka koobaad ee ugu horeeya ee Xasan Sheekh ka qaatay qandaraaska ah Puntland in la baabi'iyo. Waa ninka hogaaminaya duulaanka Puntland. Xasan Sheekh baa Puntland gacan la gaara, halkuu mari karaa? Ii sheega. Waad ujeedaan Cumar Maxamuudkii iyo Leelkasihii iyo raggii difaaca soo xigay Galmudug xaggeeda diyaar waaye. Waxay diyaar u yihiin dhinacaan dhan lagama gelinba Puntland. Halka laga soo galay ee wax laga furfuray ee laga fadqalaleeyey ee saraakiisha iyo rasaasta iyo hubka ka degayaan waa Laascaano weeyaan. Firdhiyana Xamar buu fadhiya, halkaas buu ka abaabulaya, halkaas buu hawshii ka wadaa. Dad badan oo reer Waqooyi Baryana waa isku seegeen. War Firdhiyo, abaaldarrada iska daa, iska daa. Puntlandtii iyo Hartigii iyo dadkaa wada dhalateene, Soomaalidii kalaa kula yaaban oo afka kugu soo taageertay oo Waqooyi Bari ha noolaato, waa laga gardaran yahay, waa ku faraxsannaha maamulka intii tiri. Yaa hiilka intaa leego afkahay maanta ka shalaysan, sababteeto abaal ba lagaa heli maayo. Jisaar baa tahay. War dadkii kula dhintay, dadku maxay kuugu soo hiilinayeen? Dhiig iyo dhalashay kuugu hiilinayeen, gumaysiga iyo gumaadkay kaa dulqaadayeen. Sideed adigu intii oo kale ugu quurtay? Kuwo weliba kuwii kasii kakan oo kasii afxun haddaad u jabto oo kasii cadowsan oo USC da jilicsaneeda.
Gabadhan Sacdiyo Bajaaj ee 3da sano uu ugaarku ku xukumay, ma laga yaabaa maxkamadaha kale ee dalku inay ka hortagaan arrinta fadeexadda?
Horta igaar maahana, igaartu dheh.
Waa gartay.
Igaar baa isku bahaysatay.
Si fiican.
Waa la arki jiray nin oo rag iskugu tagaan.
Waa gartay.
Oo laba nin ama saddex nin iskugu tagto.
Si fiican.
Iyaduna dhaqanka Soomaalida waxay ka ahaa jirta ceeb iyo lama argi lama maqal.
Waa gartay.
Xataa laba nin oo isla dhalatay, nin iyo nin hadday isqabtaan inay iskugu tagaan.
Waa gartay.
Gabar layskugu tegaya, laakiin intaasoo nin iskugu tagtay oo weliba rag mas-uuliyad sheeganaya, sidaad aragtay ula ficiltamayaan.
Si fiican.
Wax aan la arag oo aan la maqal iyo taariikh xumo wey.
Waa gartay.
Haddee shaar dowladeedna layskuguma gamba karo. Anigu dowladaan u shaqeeya hadduu ku yidhaah, war dowladuma shaqeeyade, waa ku fahansanahay, waay moogtahay.
Waa gartay.
Gabadhaas calaa kulli xaal ehelkeedu hadlayaan waan arkay.
Si fiican.
Waxay caddeeyeen inay afduuban tahay.
Waa gartay.
Ama dalkaa qab ama dadkaa qab, wax la yidhaha Soomaalida ay taqaanaa.
Si fiican. Aad iyo aad.
Gabadhaas wixii soo gaara, haddaba waxbaa soo gaaray.
Si fiican.
Handadaad Handadaad baa soo gaartay, waatay hanjabaadaha iyo wax dhan waa soo bandhigaysay.
Maxaa soo gaaray? Waxaa lagu dhamoo lagu maxkamadeeyeyba oo lagu xukumayba, maxaad u sheegtay warkaas oo maaha?
Ma ahan. Haddaba taasaa xoog sheegada.
Waa gartay.
Gabadhu inay wax alla qofku muwaadinka ah inuu wixii dhibaho loo geysta sheegi karo, khatarta naftiisa kusoo wajahay. Haddana iyadu waa gabar.
Waa gartay.
Waa miskiin weeye, in la ilaaliyo ay ahayd.
Waa gartay.
Waa haddana gabar aqoon-yahanada, waa gabar haddana duruuf kale oo maxaan ku idhahdaa danyaro ku dhex jirta.
Waa gartay.
Waa gabar ilmooley ahayd oo xitaa cunug nuujinaysay.
Waa gartay.
Caruurkeedii uma keenayaan, ciddeedii ma soo booqan karto, way afduuban.
Caruurka miyaa maxbuus oo xabsi lagu xukumo marka la
Maya, hadda kama maarmo. Fiiri, toog xitaa qofka haddii lagu xukumo, shareecadu waxay qabtaa in la dib dhigo ilaa cunugaas intay kala maarmayaan labada nafood. Soo garata maaha?
Waa sax. Aad iyo aad.
Meesha waxaa ka muuqata mas-uuliyad darro, xaasidnimo, doqonnimo, waxaasoo Xasan Sheekh Axmed ku raaxaysan.
Cunuga laakiin in xabsiga la geeyaa iyadu ma sharci ah?
In la soo nuujiyo, sidii rabaa loo soo nuujiyo. Gabadhaana dad ma dilin.
Cunugu laakiin ma xirna soo dembiile maha soo maha?
Anaaba ku okaadi, ma ahan. Laakiin waxa hadduusan
Waxaa muuqata inaysan labadii naf inay kala maarantay in kale.
Aad iyo Si fiican.
Cidina ma oga. Ama iyada ha loo geeyo oo damiin ha lagu sii daayo.
Si fiican.
Ama asaga ha loo keeno.
Damiinta lagu sii dara maxay halaysa?
Gabadh waxay halaysaa male, Soomaaliya kale waa afduuban tahay.
Si fiican.
Laakiin sibay dhaantaa, soo maaha? Way afduuban tahay. Muqdishona waxayba joogtaaba, aniga sidaan u arko, wixii beri ay soo martay.
Waa gartay.
Is afduubadkii iyo isxoog sheegadkii iyo isbaaradii iyo qabqabtii iyo baadii ayay Muqdisho ku laabatay.
Waa gartay. Waa gartay.
Waa nabad ninka dhahayana waa nin aan gu' jirin.
Si fiican.
Ama cunna ka hadashiinayso halkaa ka falan.
Waa gartay.
Ama maaragtay aan dhunta wax ka maqlan.
Aad iyo aad.
Weeyaan.
Si fiican.
War bal Hargeysa iyo Muqdisho ha laysku fiiri.
Si fiican.
Hargeysa muwaadinku waa xor.
Dadku waa lagu xiraa samaanayada.
May, xarigga lagu xiraya hadda waa qofka hor yimid dowladnimada.
Waa gartay.
Gabadhaan ma dowladnimay ka hor timid? Wixii intay tiri fiiri.
Dowladda sida ay rabto qofka hor yimaado waa dheh.
Maya, maaha. Waa la fahansan yahay.
Waa gartay.
Midda kale, Xasan Sheekh Maxamed marka dadka maaragtay uu meelaha ka
Dad badan oo aan dowladda ka hor imaana Hargeysada lagu xiraaniyo sida saxda.
Waxaan kuu sheegayaa, waxaa Hargeysa madaxweyne ka ah nin la yidhaahdo Ciro.
Si fiican.
Waa Garxajis.
Waa gartay.
Warkaan si fiican loo maqlaan rabaa.
Si fiican.
Waxaa maayar ka ah Mooge nin la yidhahdo, asna Garxajis ah.
Waa ka tegay hadeer.
Oo ka ahaa jiray.
Si fiican.
Wuxuu ka tegey ma waxaad ogaataa marka, weli ma aadan arkin mana aanaan maqlin iyagoo inta meel iskugu yimid dad ka cabanayo le waa noo tashadeen, waa isu kaana bahaysteen, hantideennay kusoo duuleen, dhibaateenna maarata.
Ayagaa dhihi jira laakiin.
Ma aadan arkin, weli ma arkin dad dhahay.
Soo kuwii buurta fuulaya.
Hadda iyagoo le markii horaa. Hadda isma leh waxbaad isku khaldaysaa.
Weli lama gaarin dee qoladaan
Iyagu fiiri, waxay ka cabanayeen cadaalad darro ma ahayn, muddo kororsi iyo xukun rag rabay ahayn.
Waa gartay.
Haddan anigu ka hadlayaa labadaa nin oo afartaa nin isku soo aaday. Waxaan is hal mar is kulmay Muuse Ciro iyo Mooge iyo Mungaab iyo Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa gartay.
Mungaab iyo Xasan Sheekh Maxamuud cid aysnan u tashan si u wadeenay Harti Abgaal inay u tashadaan.
Waa gartay.
Oy hantidoodii iyo culimadoodii iyo guryihii gaarka ahaa iyo hubkoodii inay inta u tashadaan beegsadaan ay bilaabeen.
Si fiican. Waa gartay.
Hawiyihii kale iska day, waa kuwa mursaday culimadii iyo akhyaartii aan ka layna yiri.
Waa gartay.
Ugaasyadii iyo madaxdii.
Waa gartay.
Waa kuwa Habargidir nag ka dhigay.
Si fiican.
Oo facaatuuga inta isku adeegsaday faramadoobeeyey.
Waa gartay.
Miday dilaan iyo miday barakaciyaan ka dhigay.
Si fiican.
Marka waxaana day ujeedaa, ceeb waa laba afmaroojisay aaminsan yihiin.
Waa gartay.
Aniga waxaa iga galay waxaan waa dhammaahaya.
Waa gartay.
Xasan Sheekh Maxamed wuxuu yiri, ma taqaannaa, waqtigaa cadday doona.
Waa gartay.
Waqtigaa muxuu yiri? Xalli doona.
Aad iyo aad.
Maxaa waqti xalinaya?
Baabaa dee hadduu anigu waa ka dhex baxay, waa kaasa wey. Marka wixii laqow miya macnaha ujeedku?
Marka waxay leedahay marka
Dee waqtigu waana caddaynaya sida saxdaaho. Dee wixii hadday isbedelaan oo haddee la kulmaa la arka wuxuu hadda ka shaqeeyo wanaagooda markii la arko waa uu xaliyo waqtiga.
Ma lacagtii uu qaatay oo la yaqaano akoonadii ugu dhacday iyo dadka uu ka qaatay iyo hebel hebel ay joogaan ku markhaati furayaan iyo waqti xalinaya? Xoolihii ummadda u qaatay waa tuug khaa'inul.
Dhulaan dhisay buu yidhaahdaa.
Fiiri, Dhulka asagu ma dhisin.
Waa gartay.
Xasan Sheekh Maxamed guri uu dhisay iyo dhul uu nadiifiyey iyo wanaag uu ka shaqeeyey midna lama arko.
Waa gartay.
Waxaad ogaataa dhulkii danta guud ee Muqdisho ee laamiyadu kamid ahaayeen, dantii guud oo dhan maad aragtay, waa dayacanta.
Waa gartay.
Bullaacado isku furan oo magaalada waxay noqotay qashin iyo cudurro iyo wasakhay noqotay.
Waa gartay.
Sida caadiga ah.
Si fiican.
Calaacal roobo hadday da'do magaaladaas lagama soo adeega karo.
Si fiican.
Banaanka looma bixi karo.
Waa gartay.
Ogow, lacagtiina meel cidlaa ma aada, dadka canshuurta tuban laabaa looga qaadaa sidii hore.
Waa gartay.
Jeebay ku socotaa arrin meel noo dhig.
Si fiican.
Waxa oday aad aragto iska guuxaya maad aragtay, saddex saddex iyo afar afar kunaa meel u saaran.
Waa gartay.
Oo aad is leedahay waxaan hadda maxaa laga dhegaysanaya?
Waa gartay.
Lahjadooda aan la fahmayn, hadalka maluuq maluuqa ruuga iyo carabka maanta dhan.
Waa gartay.
Ilaah baan kugu dhaarnay.
Si fiican.
Haddee waxaan saas isaga kula fiican yihiinoo bahalka la yiraahdodaasa waxay la tahay malab. Soomaalida kale laakiin waa is leedahay hadda nin qofkan Ilaahay baan.
Laakiin qalqoda fahan.
Ujeedada inaan kasoo laabto inaan ka tegaya marka ka xumaha.
Si fiican. Macnaha waxay halka meeshaan intaada ka bixin. Dowladdu waxay leedahay lacagta canshuurta ood sheegaysid. Awal amnina laguma sugi jirin, wadooyinka iyo meelahana laguma nadiifi jirin. Hadda waxaad ka cabanaysaa waxa weeye jidad haddii alla kudmaayay iyo biyo bulaacada xirmay iyo wax saasa. Laakiin awal horta dadkaa tarab tarab u dhimanayay leeyihin amnigaan ku sugnay, halkaasay joogaan.
Nin la yidhahdo waxaa hadlay Sheekh Bashiir Axmed Salaad.
Si fiican.
Wuxuu yidhi magaalada Muqdisho nabad ma ahan.
Waa gartay.
Haddee waa nin culimo ah oo kutubku ka fiiriya isle.
Waa gartay.
Dad badan oo dulmi loo geystay magaalada Muqdisho, fiir midaan kuu sheegaya. Nabigu markuu islaamka ka hadlaya wuxuu ku tilmaamay ka cudwin waaxidin calayhi salaatu wasalaam.
Waa sax. Alayhi salaam.
In laysla xanuunsadaa la rabaa.
Si fiican.
Gabadhaas miskiinta ahoo la dulmiyey oon markhaatiga ka wada nahay. Haddii ninka Xasan Sheekh wax siiyey ama xilka nicdaa siiyey uu leeyahay war gabadhan wax kama ba'saneen, meel qabow bay seexataa, cadaalad darrana ma haysato, 3da sano haddeeray soo dhammaanaysaa wax uu leeyahay.
Si fiican. Waa gartay.
Waxaasu bahalnimo waay, waa dhaqanka bahalnimada dunida dhisan aad aragtay ee Afrikada ma kamid tahayna, wax kale maahan.
Macnaheedu Si fiican.
Dulmigu yuu ku dhacay lama yidhaahdo.
Macnaheedu ma waxa weeye reer Muqdisho, dadka Muqdisho jooga waa daalimiintii wax dulmisay iyo kuwa daawanaya iyo kuwa ku taageersan.
Intaas kale u badan yihiin.
Waxay u badan yihiin qof iska wehsanayo dantiisii kaliya ku maaragtay la ka badin waayey.
Waa gartay.
Iyo kuwa daalimiinta u sacbiya.
Waa gartay.
Oo cunno ku haysto soori qaaday ah.
Si fiican.
Oo kule "Hee, haddaad hadasho Deni iyaa ka socotaa iyo Axmedoobe. Daarood baa ku soo diray.
Si fiican.
Amniga Muqdisho, amniga Muqdisho. Amnigu sida uu ku sugan yahay Sheekh Shariif baa ka hadlay, looga dambayn maayo.
Waa gartay.
Magaalada Muqdisho Shariif nin uga laxa jeclo badanna ma jiro.
Si fiican.
Facaatuugan hadba si u hadloon Alliya Rasuul baa aqoon khaa'imiinta ahna. Dadka hadba dhinac uma jahay karaan.
Waa gartay.
Magaalada Muqdishona hooyadood ma leh.
Si fiican.
Dadkana kama xigaan.
Waa gartay.
Waxaa la rabaa Muqdisho nabad ka weyn ma jirto cadaalad.
Waa gartay.
Meelaan cadaalad ka jirin nabad kama jirto.
Waa sax.
Khawaarijtuna dadka waa dili jireene. Wax ka weyn dil kuma samayn jirin.
Waa gartay.
Waa xiri jireen, waa afbaadi jireen. Wax ka weyn kuma samayn jirin.
Si fiican.
Ama beentay waa intaas.
Dee qaraxyo malaayiin qofood ku dhimatay geysan jireen hal mar.
Horta dhimasho waa dhimasho.
Si fiican.
Sideedaba.
Laakiin qof dhintay iyo laba dhimatay iyo waxaana kalto isku nuuc maaha.
Waraa midka uu sheego.
Si fiican.
100 ninka dilay iyo ninka hal dilay waa isku mid, Qur-aankaaba sheegayba.
Waa gartay.
Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku sheegay.
Ma dadka isugu mid yihiin in 100 laga dilay in hal qof laga dilaa?
Fakaanama sheegeen fakaanama qatala naasa jamiican haydi ahayd.
Waa runtaas, waa run macnawi ahaan waa, laakiin dadka miyay isugu mid yihiin in 100 laga dilay in hal qof laga dilaa?
Waa iskugu mid. Hal qof haddii dulmi lagu dilo, dadkoo dhan oo lalaayay ka dhigan tahay.
Waa gartay.
Soo garata Marka hal qof haddii dulmi lagu xirana, dadka oo dhan oo la xiray lamid tahay.
Si fiican. Waa gartay.
Xasan Sheekh Maxamuudna wuusa kala gaarin moogiye. Ilmihiisa iyo inta yari asaga u sacbida moogiye, qof kale inay noolaato go-aankiisa maaha.
Waa gartay.
Laakiin tabar baa u diidayso, weli ma uusan gaarin heerka ummaddaa uu samayn lahaa.
Waa gartay.
Gabadhaa markay yar tahay ama gabadhaas Soomaaliyeed ee muwaadinada ah, cadaalad daraa ku dhacday.
Waa gartay.
Sideed u dhihi kartaabay u xiran tahay gabadha Xasan Sheekh ee Jihaan la yidhaah intay xaqa ay danka kuleedo kalaan kuleeyahay?
Si fiican.
Laba muwaadinoo siman baan nahay.
Aad iyo aad.
Intaas bay tiri gabadhaas meesha u taal.
Waa gartay.
Sheekh Shariif baana sidaa u sheegay oo ilmo Xasan Sheekh Maxamed adeerkooda oo arrintaas garawshiye ka bixiyey.
Waa gartay.
Walow aysan ku filan gabadha afduuban tahay oo aan la soo dayn.
Waa gartay.
Soo garata maaha? Marka waxaana kuu sheegayaa labada gabdhood anugu markaan isbarbar dhigo, tanaaba aabaheed tuugayn.
Waa gartay.
Sacdiye Macalin Cali ninka la yidhaahdo.
Maabaheeda taqaanaadu?
Haa. Macalin Cali ninka la yidhaahdo, qof wax u haysata iyo haddii ummad Soomaali xilay u dhiibatay iyo ammaano oo midna ma jirto.
Waa gartay.
Nin muslin oo kolley laga nabad galay yow ahaa, hadduu nool yahana waa ka, hadduu dhintay Ilahay u naxariisto.
Waa gartay.
Kan laakiin ummadoo dhan baa dhibana ka ah.
Waa gartay.
Ummadda oo dhan ayaa dhibana ka ah.
Si fiican.
Waxaana la yidhi haddaad aragto oday belo, wiil below ahaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Nin baa wuxuu ii sheegay hadda ka hor Xasan Sheekh markuu macallinka ahaa ninuu buugaa ka gada jiray.
Si fiican.
Intuusan madaxweynaha noqon markiisii hore.
Waa gartay.
Meesha sayidka agtiisa buugaa uga gada jiray.
Waa gartay.
Isagoo afar buug kule Xasan Sheekh madaxweyne noqday.
Si fiican.
Afar buug lacagtood buu ku lahaa. Markuu madaxweyne noqday yuu teleefon ka qaba waayey.
Waa gartay.
Raggii saaxiibadiisa ay macallimiin tahay oo buugaagta soo doondoona jiray yaa ninka u yimaado buugaagta soo doonta.
Si fiican.
Xasanna waa u tagaan isagoo madaxweynaha.
Waa gartay.
Oo ninkii lacagta iiga keena. Markii dambe sida Xasan Sheekh teleefon ugu dhegeysanay hadba fariintiisa ninka loogu geynayo ayuu waagii dambe waxaa la yidhi buug kale uga baahday.
Waa gartay.
Xasan Sheekha buug kale u baahday oo madaxweynaha.
Si fiican.
Afartii buugow laba kamid a lacagtooda soo dhiibay.
Waa gartay.
Midkii kale uu rabeen waa ku lacagtiisa kusoo darsaday.
Waa gartay.
War ninkii saaxiibkaa wuxuu yidhi hana la igu salaamo, waa ka xumahay lacagtii inta aan la maqnay, labadii buug kale lacagteedana waa siin doonaa.
Waa gartay. Asagoo madaxweynaha.
Isagoo madaxweynaha.
Warkaas hadda war.
Xaqiiqo waaye, ninka waa joogaa.
Waa gartay.
Rag waxaa iga sheekeeyey ay isla soo jabeen ninkiina waa joogaa.
Waa gartay.
Marka wuxuu
Afar buugu madaxweyne deyn lagu leeyahay uu kala reebanaya isagoo bixinaya.
Haa.
Arrintaas.
Inuu dadka dhibo u samaysan yahay. Inuu dadka dhibo. Wuxuu wax ku bixiya daacad maaha, deynka lagu leeyahana ma bixiyo, wuxuu bixiyaa kaliya mataqaana xitaa xaafadihiisa siduu u biilaan.
Anuu arrintaas ma rumaysan kara kulli.
Maya, waxaad rumaysan kartaa ninkii yaa jooga.
Waa gartay.
Hatta habeen dambaan ku gey karaa.
Waa gartay.
Hadda u fiirso.
Si fiican.
Wuxuu yidhi marka laba kamid uu iisoo dhibay lacagtoodii iyo kii uu rabay saddexdoodii, labada kale wuxuu yidhi waa sii doonaa. Waxaa yidhi
Oo muu yidhaahda iiga soo gad, waxba Xasan Sheekh Maxamed haba sheegin hadduusan lacagta bixinayn.
Oo yaqaanaa ninka kolleyna waa rabay in lagu salaamo warkiisa la gaarsiiyo.
Waa gartay.
Ragga horena waa isla ahaayeen.
Waa gartay.
Nimankaana dhowr jeer ay u sheegeen, waxay yidhahdeen warniyo ninka hadba waa na soo diray.
Si fiican.
Markaas wuxuu yidhi yaa layidhi
Oo nimankaanu may ka baxshaan ayagu haddii dhaamaan?
Ka bixin maayaanoo nimanka niman xil.
Afar buug miyaysan hayn wux?
Wuxuu waa afar buug.
Waa adi hadda haddii lagu yidhahdo madaxweynahan afar buug ku leeyahay iiga soo qaad, haddaa u tegaysid adoo uba tegi kara, ma dhiibi lahayd mise waxaad dhihi lahayd madaxweynaha afar buugaa lagu leeyahay?
Maxaa iga galay nimankani niman xilal u haya ma.
Haddaanay wax kaa gelin sidee ku awoodaa inaad u tagtid? Annagu haddeer qofka madaxweynaha aan awoodo inaan u tago iska da geelaan ka bixi lahaa buugaag, iska day saxda aan ka wada hadal.
Hadda madaxweynuhu ogow markuu madaxweynaha noqday jaamacado wax ku lahay, iskoollo wax ku lahaa, sheerar buu lahaa.
Waa sax.
Raggii sheerarka ay wada lahaayeen oy meelaha isku arkaan moogay ay ahayde.
Si fiican.
Niman xilal u haya iyo nin wax ka bixi, ninka inuu wax siiya hadduu rabana asagaa wax iska bixi kara.
Waa gartay.
Waa dabeecadiisa laga sheekeynaya.
Waa gartay.
Labadii bug waxaa eriyo yiriyaa leeyahay kama rabee, waxaad u sheegtaa wax dambe uga soo doono. Ilahay khayr hasiiyo, meesha igu nabadgeliyo. Waxaanba ka cabsanayaa jidkaas aan taaganahay, Xasankaad agteeda laga sheeg sheegayay iyo inaanba amnigay wax kusoo gaaraan.
Waa garta.
Waa berigii hore.
Waa garta.
Marka horta ninku nin sidaas u fakera. Xildhibaanaana sheegay, wuxuu yiri isaga iyo gabadha miiska ku gadow dhaha yaanyada yartaa waa isku baahi iyo madaxweynuhu.
Si fiican.
Gabadha ta yare sheexa gaday isagu waa isku baahi. Inay tahana waxaad ku ogaataa oo meel laga sheegay, nus boos buu wuxuu isugu yeerayaa xubno badan oo dowladda ka tirsan.
Waa garta.
Markaas buu shir guddoominaya madaxtooyada bartankeeda.
Si fiican.
Nus boos baa laga arrinsanaya.
Waa garta.
Waxaad aragtay buu xafiiskii nootaaya ka dhigtay oo inta xataa waxaa la ii sheegayay in laga samaystay lacagaha qalaad meelo lagu kala bedelo iyo sarifka online-ka ah.
Si fiican.
Madaxtooyada inay ka dhex furan yihiin.
Waa garta.
Xafiisyo dad qaraabadiisa ah, war madaxtooyadiisa u baada warkama haysid.
Waa garta.
Lacagta makiinadaha lagu tiriyaa meel kasta taalla, jararaf waaba laga gaarsiinayaa. Ummadii xoolahoodii halkaas ubuu marsiinaya. Haddaad aragto qof le Nairobi iga sii 5 milyan, Xamar baan 10 kaa siinayaa, Turki 2 iga sii, Xamar baan 4 kaa siinayaa, waa qaraabadiisa.
Waa garta.
Lacagtiiba waxay ka dhigeen, maad aragtay, ilaa xoolihii ummadda banaanka loo daldalaya mogta.
Waa garta.
Adduunkaa sharcigalena lacag tiro badan oo kurjada ah oo diyaarad lagu siday layskama geen karo.
Si fiican.
Heerkaasay khaa'inul wadanimo ka marayaan.
Waa garta.
Marka ni waxaan kuu sheegayaa, gabadhaas Ilaahay hadduu ka dhigo, waxba ugama bi'i doonaan qaba xarigiisa.
Waa garta.
Haddii racfaanka inta qaataan ama maxkamadda sare ay ku dhiirato wiilkaa daalinka ah ee maxkamadda la yiri waa joogaa Xasan qabyaaladeena meesha ku geeyey iyo inuu dhulka ummadda u boobo, hadduu yidhaha warkiisa waxba kama jiraane, xilka ha laga qaado, dhib kasta ha ku soo gaaro, hero buu noqonayaa Soomaali meel ugu calaamaysan.
Si fiican. Waa garta.
Gabadha maanta in loo hiliyo Soomaaliya dhan inay waajib ku tahay.
Si fiican.
Waa gabar la dulmiyey, bajaajta inay ka dhigaan hadday damiir leeyihiin, inaa ilaah weyn.
Waa garta.
Bal fursadda ka weyn maxay tahay adigoo madaxweyne ah ama mas-uul sare ah oo meel jooga, gabar noocaas oo kale intaad aragtid sumcad ahaanaad uga faa'iidaysan?
Ee Mas-uul dadka u siman waaye. Gabadhuma dadka Soomaaliyeed ay ugu dan yartaa, waa laga dan yaryaa, soo ma?
Maya. Waxaas jira.
Boqolaal waxaa jirta curyaamo ah, haddee la kudma xanuunsan, dhulka yaalla badan, soo ma?
War gabadhan arrinkeedu ma aragtay mid gaar u ahaa, aan kuu sheego sida gaar u ahaa. Xamar waxaa ka shaqeysa bajaajka, waad aragtay, 60,000 kama yara.
Waa gartay.
60 waxa wax lagu dhaco iyo wax lagu tooreeyeeyo iyo waxa meelaha khaldan inta loo wato waa bajaajta.
Waa gartay.
Iyadoo gabar ah inay 60,000 keligeed mooto.
Gabdho badan oo kalea ka shaqeeya.
Ma arkin anugu.
Si fiican, waa jiraan.
Gabaraha jiri jirta, iyadiina waaba ka tagto.
Waa gartay.
Midaan kaliya waayo hadda waxa gabar ah oo mooto wata.
Waa gartay.
Iyadii marka gabar wax barata inay tahayna way soo baxday, gabadhii caan bay noqotay, soo ma ahayn? Waxaa la rabay madaxweynuhu gabadhaas miskiinta inuu halista ka badbaadiyo, habeenkii inta meelaha fogfog loo kiraysto halista ku sugan.
Waa gartay.
Qoyskeediina waa midkay u shaqaynayso, hadday maanta meel ay uga dhigaan heli karaan, intay ka dhigaan bay dhihi lahaayeen iska joog guriga noo joog, dantaa qasabta, waa iska caddahay.
Waa gartay.
Isagoo marka ilmihii sidaa looga cabanayo oo hantida ummadda boobayaan oo islaamihiisi ay saamiye kuleeyihiin, canshuuraha dhan ee Muqdisho laga soo ururiyo, oo ninka xilka laga qaadaan dhahaba ama aniga ama asaga ay leeyihiin oo laga qaadayo, inuu intaasoo foolxumo asagoo uu gabadhaas arrinkeeda uu xataa siyaasad ahaan hadduusan Ilahay ka cabsan uga faa'iidaysan waayo, waxay ka dhigan tahay shakhsiyadda ku jirta inuusan waxba xeerinayn, inuusan cid qabata lahayn. Dadkuna maarata waxay isku qabtaan inay horta qofkan waxa uu sameynay inay laxun yihiin.
Waa gartay.
Laakiin haddii waxaasiba sax u yihiin, ila anagu dadku isma dhaqan yaqaan.
Aad iyo aad.
Dadku isma dhaqan yaqaan.
Si fiican, haddaan turiin shaba ka jirin.
Ha, turiinshaba ka jirin. Waxaa jiri jiray wax la dhogor bay Soomaalidu taqaan.
Aad iyo aad.
Dhogorta alle kaa qaad bay yidhaahdaan.
Waa gartay.
Wax lagu xisaabtamaa jiro dhogor la yidhaahdo.
Waa gartay.
Haddee dhogortaas ma aqaan anuu meelay aaday.
Si fiican.
Dadkan dad waxaan ku maqli jiray dhaqan le, dad maxaan ku kala dambeeya, dad ma aqaano.
Dadka miyaa isku wada dhaqana?
Ma dadkii baan la dhegaysanayn? Ma dadkii xataa khaa'inimada uu kusii darsaday? Imaamkiimu waa mise ugaaskiibu waxaa la diiday in la caleemo saaro.
Waa gartay.
Siyaasad ahaan buu hor istaagay.
Ugaaskee?
Ugaaskii miya waa Abgaal mise kiima Dulood?
Waa gartay.
Ma kala aqaanay.
Si fiican.
Nin unbuu hor istaagay in la caleemo saaro.
Waa gartay.
Waa imaamkan umala.
Maxaa gabadha iyo ugaaska iska galay marka?
Waxaa keenay hadda tolkii lagu eeday lahay, la dhihi lahay maanta qabta, iyaga yaadna moodaaba inuu macalaa dhaqankoodii uu abiyusay, uu xoog sheeganay, u dowladaynay.
Waa gartay. Si fiican. Sawdiga maalin walba ku aadeeya marka dhaqankii Abgaalow ninkaanu la tashadaa oo tala ka qaataa oo haddii la kudma odayaashaasa xukuma.
Wallahi warkay gadaal loogu noqdo.
Waa gartay.
Muuse Suudi iyo marka laga soo tago, hadda raggaasina odayaal maaha.
Waa gartay.
Waa niman kale oo iyaguna si kale cidda maadarata faa'iido ugula hayeen, waxbay ka difaaci jireen. Raggii waxa li jiray maaha.
Waa gartay.
Oo ha la dhaho iyo ha la dhaafo midna.
Waa gartay.
Raggii ku tali jira maaha.
Waa gartay.
Muuse Suudi waa oday cadkiloogoy ah.
Si fiican.
Oo wax kasta inuu birta saas ugula wadaagsado jecel.
Waa gartay.
Dhaqan caqligiisiyaana hadda hirgalay. Xasan Sheekh 4 sano meesha joogay, siyaasadda iyo rabitaanka Muuse ku shaqaynaya.
Waa gartay.
Ayaan yar oo hore ma xasuutaa Xasan Sheekh uu habeer gadiirta iyo hawiyaha iyo uu sidsiday? Kowdii ugu horreysay khawaarij aan la dirira iyo dowladnimo uu ka sheekeynayay.
Muuse Suudi sanadkaas isku dhacsanaayeen.
Waa garta.
Habar Gidirtaan aad wadwado mataqaanida iga daay buu kula diray.
Waa garta.
Muuse markii dambe inta qarsan waayey xarunta aqalka sare yuu ka hadlay maalin.
Si fiican.
Markaas buu yiri meel kasta Mahad Salaad baa qaatay.
Aad iyo aad.
Xasan Sheekh isbeddel deg deg uu sameeyey markiiba.
Waa garta.
Waa ka Mungaabna keenayo. Hadda Mungaab haddaad aragtana, waxa weeyaan ishii bugtay ku bikaacso.
Waa garta.
Nacayb Habar Gidir iyo nacayb Mursade iyo nacayb cuqdad socota wey.
Waa garta.
Waa dudun ciidka mayr Mungaab oo caafimaad laga helay.
Waa garta.
Soomaaliyeed.
Si fiican.
Madaxweynena ka dhig haddaad doonto, weliga raysan maayo.
Si fiican.
Saa garata maa saa cirka u dayaya, dhulka uma jeedo. Dhulkaas dhulkaa wuxuu isleeyahay haddaad fiirido ama ishaadu qof Habar Gidir qabataa isleeyahay.
Adigu dadkaan aad isku wada daraysidoo mid kasteetaa seefta la maraysa, ma qabiil ahaanaad macnaha dhammaantood midba mar aad usoo qabsanaysa?
Anigu dadku inay isqabtaan aan rabaa. Hawiyana magac xumay usoo jiideen, iyaguna laftirkoodu wax badan oo laga aaminsanaa meesha ka baxa.
Waa garta.
Inay isqabtaan baan rabaa. Hadda nimanka Harti Abgaal waa ujeedaa waxa socda, waa ka Sheekh Shariif waad aragtay.
Si fiican.
Waxaana waxna qabta maa siyaasadda Abgaal ceel bay ku dhacdo taagan yihiin.
Waa garta.
Markaas Xasan Sheekh Muuse waxay leeyihiin ha hey wakaas.
Waa garta.
Weligiiba Daaroodkii uu hadda u meel xaaraya.
Waa garta. Daaroodku waxay ka baxsheen ayaga.
Bal kaalay adigu sheeg. Daarood xuduud lama le, deris lama ahan, weligood isma dirin. Nin Daarood weligii reer Abgaal gees kama jabin.
Waa garta.
Ilaa dadku markay wada degaan isqabtaan, soo maa?
Si fiican.
Haddana nacaybku dadkii la degay.
Habar Gidirta ay sheegay sida mindha ay u heelinayaan.
Habar Gidir Daarood bele ma dhex taal.
Waa garta.
Balaayo dhex taal oo Ilaahay abuurtay ma jirto.
Waa garta.
Ta isdilaan cawada maad aragtay iyo berrina nabad yihiin sheekh.
Xagee ku soo arkeen marka nimankaan ay sheegaysa colaadan aad adigu aad u saarinaysa, xagee ku soo arkeen?
Sababta la yaabay aduma taasaa kaa qarsoon hadda Xasan Sheekh laftirkiisa.
Ti waa iga qarsoonta aniga ma arka Xasan Sheekh.
Anaa kuu sheegay, Xasan Sheekh ugu weyn buu ahaa ninkii hadda Jawhar ka lahaa. Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa loo soo dhiibay dagaalka Xamar.
Dee yaa usoo dhiibay? Madaarood buu sheegay.
Faroole iyo Deni baa usoo dhiibay.
Madaarood uu sheegay asaga.
Isaga hadda warkiisaan ka dhex fasiranaynay. Isagoo waa madaxweynihii intaas inuu dhaha maaha, laakiin Xaadoolaa sida u yiri oo kuwa kaleo facatuuga afkiisa ku hadlaa noocaas u yiri.
Muxuu dhiibay haddii jirto? Waa gartay.
Waa Mungaabaa yiri. Deni in Garowe laga banaan bax ma raba, Xamar rabaa inuu gubo.
Waa garta.
Axmed Madoobe ma raba Kismaayo in Xamar rabaa inuu gubo.
Waa garta.
Cuqdadaas ay la hinraagayaan. Horta Hawiye dhexdiisa kaga Hawiye dad ilbaxu u badan yahay oo Soomaali isdhex maraan oo wada isdhaleen oo ganacsadaan oo wada degaan u badan yahay.
Waa garta.
Balaayana kama jirto dhulkaa xuduudda la wada dego.
Si fiican.
Anugu marka meeshaan dambe Hawiye dhabarkiisa ragga jooga ma garanayo meeshay waxa ka keeneen.
Waa garta.
Waxaanse kuu sheegayaa, bal Daarood haddaad ishaydaan, maxaad Murursada ku maagteen?
Waa garta.
Waa idinka madaxdoodii iyo ugaaskoodii iyo birtaa laga asla yiriye, maxaad ku maagteen? Maxaad Harta Abgaal ku maagteen? Maxaad
Qabiila.
Dhulbahante abaalkii Hawiye u galay inay xasuuq ugu bedeleen sooma muuqato?
Nin abaaldhaca Dhulbahanta maanta ay ku sameeyeen Faqashini ama Hawiye ay ku sameeyeen, abaaldhac kalaa ka horreeyey.
Waa garta.
Waxaad og tahay markii Laascaana dhibaatadu ka taagneed ee Muuse Biixi uu duqeynaya habeen iyo maalin, Soomaali badan baa ka xumaatay.
Waa sax.
Nimanka Puntland ee Harti ee deriska ah ama Majeerteen waxba lama isnaan harin.
Waa sax.
Si walaalnimo lehay dhiigga ugu shubeen, waa kuwii difaacay. Iyagoo maxaabiistoodii weliba xildhibaana ku jiraan Hargeysa ku xiran yihiin ayay Dhulbahanta jisaarnimo ku bilaabeen iyo abaaldhac.
Waa sax.
Waxay noqdeen midida kaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi u adeegsanayeen inay Puntland dhabarka kaga mudaan.
Waa garta.
Intaasoo jeer bay Puntland gar dhigteen, oy af walaalnimo ku gar dhigteen, oy af derisnimo ku gar dhigteen, oy abaalkii ay u galeen sheegteen. Wixii oo dhanba waa maqli waayeen.
Waa sax.
Nin qura oo mas-uul ah ama dhaqana oo si suurtagal uga garaabay ma jiro.
Waa sax.
Ama la saftay ma jiro.
Waa sax.
Waxa weeye laba maamul baan kala naanay, tiina faraskiinu haydan qaado ayay ugu jawaabeen.
Waa sax.
War shala markii Laascaan laydinku duqeynayay ee masaajidda dhexdooda laydinku dilayay ee qoys dhan oo iska hurdan nag looga dhigaya madaafiicda, waa idin soo hilinay oo walaal aad u baahnaydeen booskii aad naga filaydeen idiin soo buuxinay.
Waa sax. Waa sax.
War aan ugu jisaarinina, waa diideen.
Waa sax.
Puntland maanta qalalaasaha ka taagan iyo mushkiladda ka taagan, hareereynta la hareereeyey oo iyagu ay waxa weeye loo soo maray ayaa sabab u ah sida xaqiiqada marka loo hadlo.
Waa sax.
Marka Faqashini ama Hawiye uga shisheeya dhaliya ahaan inay ku jisaaraan waxaan anugu la yaabaya maaha, oo qofka hadday dabeecadiisu jisaarnimo tahay waxba maahan inuu mogto jisaarnimada, laakiin waxaan kuu sheegayaa, Soomaalidu dhaqan bay leedahay, si kastoo loo diro la xeeriyo laga tegin.
Waa sax.
Dhulbaantana dad garaadale oo dhaqan soo jireena leh oo wax sheeg sheega jiray, meelaha markay ka hadlayaan hadalla toostoosan ayay u muuqdeen.
Waa sax.
Xasuuq iyo maxaan ku yidhahda isu xoog sheegadna niman xog ogaal u ah weeye, waxyaalo badan soo maray.
Waa sax.
Waana hadda rabin inaan dad kale gocashooyin horoo duugoobay inaan ku nooleeyo ma rabo.
Waa sax.
Laakiin Dhulbahanta xasuuqyo badan iyo dhibaatooyin loo geystay baa jiray.
Oy la kulmeen.
Ay la kulmeen. Marka hees baa jirtay erayadeeda ay ka mid ahayd: "Dulmi diidoo dulmi doonaan aragnay."
Waa sax.
Dulmi diidoo dulmi doon ha isku noqon. Hadda tani marka waxay noqonaysaa xasuuq diidoo xasuuq doonaan aragnay. Xasuuq diidoo xasuuq doon ha isku noqon.
Ha isku noqon. Walaa waa sax.
Waxay shala ka cabanayeen.
Waxaa na laynaya Isaaq bay ahayd.
Waa sax.
Oo na xasuuqayay ahayd. Oo shaar dowladeed nagu laynay.
Waa sax.
Hadda maanta iyagu maxay faqashin u adeegsadeen? Shaar dowladeed.
Shaar dowlad ba.
Nin maamul haysta oo federaalka aqoonsan yahay oo wasiiradii xagga isdhaafayaan oo ciidamadii loo qarameeyey oo laga warqabo, yaa magac dowladnimo iyo ku howlgelaya oo beesha caalamka la kulmaya, dad yaroo reeroo iskama celi karo.
Waa sax. Waa sax.
Meeshana waxaa muuqata xaraga dagaal kama dhicin.
Waa sax.
Dad berimageyda ah oo Soomaalida dhexdeeda iska daaya, adduunka xataa ay mamnuuc tahay in la dilo.
Waa sax.
Waayeel aan carari karin iyo dumar aan reer qabiil ba lahayn oo ninkay doonaan u dhaxa.
Dumar 21 qof baan arkay, waxaa la yidhi 18 dumar bay ahaayeen iyo ilmo.
Bal hadda u fiirso.
Inta kale waxaa ku jirtaa la yidhi laba oday.
Waxaad ba dareemi kartaa meesha inaan dagaal ka dhicin oo rag isku food saarin. Waxaad ka dareemi kartaa nimankani Laascaano horta dadka wax laayay Laascaanay ka tageen baa leeyahay badankooda.
Waa sax.
Ciidanka wax laayay
Sida ku maqlay.
Saddex jihay ka yimideen baan maqlay. Tartiibtooda intay is aruursadeen bay magaalada tageen.
Waa sax.
Nimankii magaalada joogayna sidaan maqlay ma filin duulaan sidaa la eg in inta lagu soo tashado lagu soo qaadi doono.
Waa sax.
Oo meesha dee dowlad baa ka jirta la wada dhistay, maamul baa ka jiray, waxbay nimanku isku haleynayeen.
Boolis baa jira sida la sheegi jiray.
Ciidamaa jiray, ma garatay? Waxbay isku haleynayeen.
Waa sax.
Ma filayn in intaa xasuuq qaata iyo weerar intaa la dul fadhiyo oo cid walba la dilo.
Oo hubka noociisa kala duwan loo adeegsanayo.
Ma filayn.
Ma filayn, waa sax.
Marka hubkii ugu cuslaabaa loo adeegsaday. Waad arkaysa inaan meesha dagaal ka jirin, iyadoo midiya la duubayo yaa xabadda dadka la dhacay marasta, bash bash bash, cunug meel ordaya ha dhihin, islaan meel kutubaysa ha dhihin, oday dhaqaaqi waaye ha dhihin, wixiiba maad aragtay.
Si oo gurnimo dir ah.
Birta laga Haddana Soomaalida way isdishaay, digashadu maad aragtay. Waa si waa tiiraanyo aan harin bay leedahay.
Waa sax.
Dadkii marasta ahayoo la laayay oon meydkoodii la caasin oon waxba la isku duwan oon war laga hayn, hantidoodii la gubay, in haddana ereyadaad maqlayseen midiyaha la soo geliyo.
ee ahaa Aniga hal erey baan ka xasuustay, ereygaasi inuu hari doono ma u malaynayo.
Lama tiri karo.
Faqashini wuu dhammaaday, mar kale Ilaahay ha abuuro. Waa ereyga anugu aan la yaabay.
Waxaan kuu sheegayaa marka, hadda anu maba ka hadlaynaba faqashini iyo Dhulbahante iyo wax maba ka hadlaynaba. Waxaan sheegaynaa maamulkii meesha ka jiray. Midda kale, mid baa laga rabaa Firdhiye iyo garaadada iyo dadka meesha dhaqanka maaragtay, haddaysnan hawsha wax ka wadin, hal arrin baa waxay ku noqon doontaa Caqabad maahane mid aanay ka hurdi karin dad la sabo.
caqabad.
Waxa weeyaan Farmaajo nin Daarooda ah iyo hadda kahor gabar su-aal weydiisay.
Waa ogaa.
Markaasuu yidhi, "Roodo, su-aashaada kama jawaabi karo."
Waa sax.
Su-aashii iyada iyadoo Farmaajo nin Daarooda oo weliba ay Dhulbahanta si gaar iskugu yihiin ka jawaabi waaye.
Ka jawaabi waay.
Hawiyaa ka jawaabay.
Waa sax.
Xasan Sheekh Maxamuud keligiina taladaa ma lahayn.
Waa sax.
Waa lala lahaa.
Waa loo midaysnaa.
Nin Hawiyaha oo siyaasiya oo xil hayay iyo midaan xil hayn oo aan Laascaana tegin ma jiro.
Waa sax.
Meesha tegitaanka Laascaano iyo maamul halkaa laga dhisaayeyna dakana u ahaa cid kale laga gelayo.
Waa sax.
Waa loo bareeray.
Waa sax.
Dakanadaa raggay ugu bareeray ee walaalnimada u garab istaagay, xaq way u lahaayeen in maamul loo aqoonsado.
Waa sax.
Inaan la aqoonsanna waa la awooday.
Waa sax.
Inaan la aqoonsan oo Isaaq sidii kor uga sii haystana waa la awooday.
Waa la awooday. Oo xasuuqu sidii usii socdo. Waa sax.
Puntlandna ma ogoleen inay maamul noqdaan oo waxay lahaayeen, "War meeshaan dhul dad meesha maamul noqon kara ma joogo.
Waa sax.
Dhulka maamulka aad ka dhigaysaana tusa." Way lahaayeen.
Waa sax. Waa sax.
Hal gobol oo si dhammaystiran Dhulbaanta u dego ma jiray, ma ogtahay?
Waa sax.
Dhulba Isaaqna waxayba lahaayeen SSC da la sheegay waa been. Saddexda gobolba waxay lahaayeen waxaa dega Isaaq baa dega iyo reero kale.
Waa sax. Waa sax.
Wixii marka sidaas iyadoo oo inta layska indhatiray yaa la yidhi halkan maamul bay ku habboon tahay, dadkan waa dad xasuuq gaari, waa dad Soomaalinimadu ka go'an tahay, waa dad walaalaha qalbi fiican.
Waa lagu qancay.
Ma ahayn Marka ma ahayn xasuuq oo u muuqda isir nacayb inuu yahay. Annagoon buunbuunin weliba ka badbadin. Horta intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaahay ha u naxariisto.
Labada dhinacba.
Labada dhinacba.
Dad walaalo ah oo deris ah oo inay nabad ku wada joogaan ay ka fiicnayd inay sidaan isugu xumaadaan. Yaa horta meesha iskula aqriya adduun seegay.
Waa sax.
Intii ka talisayna wax fiican oo Soomaali dhegahooda ku farxeen kama aysan shaqayn.
Waa sax.
Wax haddii la dilayana nin kula diriraya baa la dilaa.
Waa sax.
Nin walaalkaa oo kula degan oo kuu godoboobay. War Isaaq maxay faqashin ka bi'iyeen?
Waxba kama
bi'ine. Dhulbahantay Isaaq iska yaqaaniin.
Waa sax.
Hadday derisnimo tahay, hadday dhalinyar tahay, waa dad kulligooda waa isdhalay.
Waa sax.
Nimankaan faqashina laleeyahay markay halkaa tegayeen ee halkaa u guurayeen, waxay ahaayeen waxoo dhan ba Isaaqaa dhalay, nimankaasaa dhalay.
Waa sax.
Iyaguna sidaasoo kale u dhaleen.
Waa sax.
Waa dad lagu tiriya Dhulbahante. Inay marka qaab noocaasoo isirsifayn u muuqata, qaab noocaasoo Soomaalinimada ka baxda, inay isir nacayb waxaad ku dareemi kartaa digashada.
Oo isir nacayb ku jiro. Waa anigu midaan la yaabay.
Dadka aad disheenu dad lagu digtaan ma yihiin in laisweydiiya ahayd mogta.
Waa sax.
Yaa idiin baneeyey inaad carruurta laysaan?
Weliba labaad
Yaa idiin baneeyey inaad hooyooyinka laysaan?
Weliba aan kaa dhex galay, 21 qof baan arkayay oo meydkooda lasoo safay. Waxaa laygu yidhi oo sida xogta rasmiga ugu soo gaartay, 18 waxay ahaayeen dumar iyo carruur, inta kale Baa rag ku jiray oo odayaal ah weliba.
Waxaa wax la yaab leh ah. Horta sideedaba nin laga dhiman jiray waxaa la yidhi geeri waa yaqaan.
Waa sax.
Dadkaanu Soomaali weligeedba waa isxasuuqi jirta.
Waa sax.
Gaar ahaan Faqashini iyo reerka ay ka soo jeedaanba weligood bay dagaal ku jireen.
Waa sax.
Dhulbahantana waa la mid. Maashaa nimayo xasuuqu marka xasuuq waa xasuuqa kama fiicna.
Waa sax.
Shalay wixii aad ka cabanayseen Soomaali oo dhan idinka garab istaagtay. Ee maxaan ku idhahdaa, weli alla aad maaragtay laydinku hareemiyo. Xasuuqii iyo gardarradii bay ahayd. Midkii ka fool xun baad samayseen.
Waa sax.
War Isaaq nimanka la yidhaahdo xataa markii Laascaana digasho ma samey, ma diga jirin.
Waa sax, ma diga jirin.
Ma diga jirin, waa ka xunnahay bay dhihi jireen, waxbaan ka qabanaynaa bay dhihi jireen. Moogtahay nimankaani sidii Isaaq shalay dowlad idinku wahaabaa dowlad ugu tihiin iyo maamul.
Waa sax.
Saraakiil ugu tihiin, madax ugu tihiin iyo madaxweyne idinka tirsan yihiin, soo ma aha? Maxaad ku disheen marka? Masaasaa dowlad ku noqonaysaa? Sidaas.
Anugu maba jirtaan ba aaminsanaya.
Dowlad ku noqonaysaa?
Waxaas ayagaa ku kaadshay.
Waxaan la yaaban oo kale Warsangeli nimanka la yidhaahdo iyagoo isla dhasheen, soo ma ogid?
Waa sax.
Warsangeli waxay u diideen inay Laas Qoray tagaan oy badda soo arkaan.
Waa sax.
Dadku waa dad mogta, waa iyagaa is yaqaana.
Waa sax.
Waxay ugu diideen wax kale maaha. Waxay og yihiin anytime inay kula soo jeesan karaan, iyaga ay hareeray karaan. Waxaa la rabaa marka horta inaad qorshe leedahay la rabaa, mogta markaad dowlad tahay, maamul aad tahay, inaad qorshe leedahay baa la rabaa.
Ee inaad waxa weye sidii qabiilkii hogaamiye kaxeedka u dhaqantid.
Dadka wax kula leh waxaa la rabaa inaad qorshe ka leedahay. Maamulkaaga waxaa la rabaa inuu qorshe leeyahay. Berri waxaad qaban leedahay waxaa la rabaa inaad maalinka dambe maalinka ka horreeya kasii shaqayso.
Waa sax.
Nimankaan qoraxda markay usoo baxdo waxay la noqotay ku shaqeeyaan. Marka sideedaba wuxuu yidhi nin ka guuray hooyadii inuu habaryar dayteeyo, hawe anigu taa kama qabo, waa hal aan dhicin.
Waa sax.
Ninkii Majeerteen iyo reerihii kale ee Harti ee walaalahooda hayee dhiigga ugu soo damqaday ee dhalashada ugu soo danaaneeyey, iyagoo maxaabiistoodii xirxiran tahay dartood looga qaqabtay, Hargeysa ku xiran tahay oo xildhibaana ka mid yihiin, nimanka maxaan ku idhahda Xasan Sheekh inta u soo raacay Puntland in la burburiyo saxiixay.
Saxiixay.
Ee raalliga ka noqday, wax oo lagu dacayadeynaya maaha.
Ha, waa sax, waa la og, taas waa la
Intaasoo jeer buu Deni hadlay oo Puntland hadleen oo maamulka, war walaalayaal, maxaa idinka beerin? Ma abaalkeennii iyo dhimashadeennii iyo dhaawaceennii iyo dhaqaalihii aan idinku taageernay baad noogu bedesheen in annaga nala burburiyo?
Waa sax.
War haddaad maanta Puntland burburisaan, berriyaa idiin soo gurmanaya.
Waa sax.
Waxay marka taasi caddayn u tahay Puntland ma ahan meel u qalantay iyagu shakhsiyan inay burburiyaan.
Waa sax.
Waa meel ay dheef ku qabeen.
Waa sax.
Waa meel walaalahood degan yihiin oo maamul iyo ciidan meel ugu aruursanoo anytime ay ku badbaadi karaan.
Waa sax.
Ayna waxay uga baahdaan garab istaag ay ka heli jireen. Laakiin waxaa halkaas ka cad inaysan dad cadow laba ahayn iyo sokeeyo midna.
Waa sax.
Qorshaba dadle inaysan ahayn.
Waa sax.
Waagu markuu u beriyo waxay la noqotay sameeyaan.
Oo iyagu waxa weeye
Qoraxdu markay u dhacdana waxay la dhacday arkaan.
Waa cawdi.
Taasina sax maaha. Mid dad nooc lagu dersi karo iyo nooc lagu wada noolaa karo iyo nooc maamul lagu wada yeelan karo iyo nooc laysku aamini kara midna maaha.
Maaha.
Ma ahan.
Dadkaasina
Midda kale waxbaan kuu sheegaya. Sidan hadday kusii socoto, hadda Warsangeli tabasho waxay qabaan 100% ah.
Waa sax.
90% xitaa maaha. Waxba qaybba kama nihin ay kuleeyihiin annagu waxaan meesha lagu dhoodhoobay.
Waa sax.
Mana aqoonsanin.
Waa sax.
Dhul Warsangelina qiimo kasta haddii nalokaga bedelanayo uma ogolin bay leeyihin inay Dhulbaanta badda tagaan.
Acuudu.
Horta balo fiirso, dekadna u dhisi mayno, Laas Qorayna uma ogolin, dhulkanina ma imaan karaan.
Waa sax.
Anigu waxaan la yaabanaa sabab nimanku xaasisana hadday nimanka walaaladu xataa maamul la noqdeen, Dhulbahanta dekadu muhiim bay u tahay maamulkooda.
Waa sax.
Inay badda meel ka helaanna waa u habboon tahay.
Waa sax.
Rag bay ishayaane, maxay u xiniya qabanayaan baa islaa.
Waa sax.
Dee waxaa dad ninkii dhalaa dhexirkiisa yaqaan.
Anigu sidaasaan isla.
Iyagaa isla dhashay, iyagaa iska kaa garanaya.
Waa sax.
Marka anigu nin baana la hadlay suldaan ah oo meelaha Qardho agteedaa jooga.
Waa.
Wuxuu ugu yidhi, war sababta nimankan aan iskaga owdayno iskaga moosayno wax kale maahane, nimankaani niman wacadla maahan.
Niman yacni ballan haddii lala galo oofinaya maaha.
Ma ahan- Ma ahan buu niman wacadle.
Way jabinayaan.
Afarta dhinac inay kaa maraan haddaad ogolaato, saacad kastay ku hareerey karaan, ay molodoox kugu samayn karaan sida shala dhacday oo kale.
Waa sax. Acuudu.
Niyow marka arrintaani dagaal meel ka dhacay iyo xasuuq la geystay waa ka ceeb weynta.
Waa sax.
Nimankii Dhulbaantee dowladda ahaa ee maamulka loo cimaamaday ee loo caleema saaray, garaadadoodii aftahanka ahaa ee intaas Hawiye USA u kala harin taageeradooda, mid miidiya ka hadla iyo mid maamul jooga intaba waa la soo baari karaa. Dadka in lagu jisaaro, lagu abaal dhaco ee si bahalnimaha oo duurgalnimaha loo hadlay lagu yidhahdo maanaa shala ku dirsaday, maanaa kuu baahnay. War berriyaad sidii layskugu baahan yahay.
Waa sax.
Walaal baa la idinka dhigto, waa la idin soo dhaweystay. Wax aad maanta Hawiye ka tabanaysaan ma jirto.
Waa sax.
Su'aal Daarood idinkaga jawaabi waaye ayuu idinkaga jawaabay Hawiye.
Waa sax.
Walaalayaal, nimankii faqashinayahay Hawiye idinkala joogana Lafahoodii bay idinkula dagaal galeen.
Waa sax.
Intaad marteen inka agdhowey waxba idinkama isnaan itaalkooda.
Waa sax.
Oo waad ogtihiin.
Waa sax.
Maamulkiina waxaad ka siideen bay ka qaateen, maamulkiinay ku faanayeen, reer waqooyi bari bay ahaayeen.
Waa sax.
Hadda ninaad xukunto oo maamulkaa ka tirsan oo dowlad u tahayna inaad asagii maaragtay Haa, nin canshuur kuu ogol, nin waxaa weeye dambiilihiisa aad xiri karto, ninaad dowlad u tahay ku adeecsan, caasimadiisu Laasacaana tahay, adiga kaa mid ah.
kula soo jeesato. Waa sax.
Sidaas ma aha si dad lagu xukumo ama dowlad loogu noqdo.
Waa dhaqan oo mooryaannimo wey.
Waxay idinla tahay reeraha dhan ee hadda Puntland Maxamuud Salaamaan nima la yidhaha ugu tun weyn. Dad badan oo kalea la degay.
Waa sax.
Cid ay xasuuqayaan oo waxaan maaragtay ku samaynayaan
Sirnacaybka ah.
Tirtiritaanka ah.
Tirtiritaanka Waa sax.
Ma jiro. Waayo waxaa tirtiritaanka ka mid a qofku hadduu saqiirka dilo soo koraya, hadduu dumarka uurka la dooxo, hadduu maaragtay warshadaha iyo dumarka iyo hablaha kaala dhameeyo, waxaase xeer Soomaaliyeed ma dhaqanna maaha.
Waa sax. Waa sax.
Dhulbahantana Soomaali dhaqan ahaan marka la yidhaahdo dadka qaamuuska ay kamid yihiin
oo wax lagu sheeg sheego garaado iyo wax.
Dhaqankii Soomaalida dad yaqaana wey haddaysna iska imatirin.
Waa sax.
Aqoon ula wey.
Waa sax.
Annagu marka hadda melihi Dhulbahante waa laga quustay oo waa dad bala qaaday melihi. Waxay sameeyaana la arki doonaa, waxa ay taa ka sameeyaan ayaa la arki doonaa.
Waa loo wada jooga.
Maamulkii waqooyi bari hadday nimankaas Hawiye uu wax ka bi'iyey, horta nimanku ma ahan Habar Gidir maahan oo keliya, cayr kaliyana ma ahan.
Waa sax.
Nimankaas waa niman Hawiya, meesha magac Hawiye ku joogaan, Hawiye meesha ku matalaan.
Waa sax.
Hawiyana iyaga dartood ayuu 90% waxa uu sameynaya ku sameynayo dad walaalahay wax aad isla leedihiin bay Hawiye idin inay yihiin idin muujinayeen.
Oo waxa weeye In waxa weeye
Haddii marka Hawiye wax idinka qarribay, hadduu Hawiye wax idinka xumeeyey, haddaad Hawiye wax ka tirsanaysin waa sheegi kartiin.
Waa sax.
Haddii laakiin iyadoon Hawiye waxba idinka hadlay, nimankii maxaan ku idhahda idinla deganaa eed maamulka u haydeene waan ogaada hubka aad nimanka ku disheen waa laydin dhiibay.
Waa sax.
Si caadiya loogu sharciyey hubka nimanka ay ku dileen.
Waa sax.
Waayo qabiil ma awoodo, qabiil iyo dowlad isku awood maaha.
Waa sax.
Aqoonsiga lagu aqoonsada kaliya inaad dowlad tahay ayaa wuxuu kuu siyaadinayaa power aan caadi ahayn.
Waa sax.
Wax badan baad ku heli kartaa.
Waa sax.
Ciidankii meesha jooga waad ogeedo waa la qarameeyey.
Waa sax.
Wixii oo dhan baa laisku gudubariday.
Saanadoodana waa loo raaciyey.
Halkiiyaa dowladdu tagtay, ciidamaa waa laga qorayaa, maamulkay qayb ka noqdeen.
Waa sax.
Miiska Soomaaliya taladeedu ka go'day Dhulbahanta mimbar ka noqdeen.
Waa sax.
Intaaba in lays abaaldhaco maahan.
Waa sax.
Ummadda Soomaaliyeed baan kamid ahayn, dowladdan xaq u lahayn, waa sax.
Waa sax.
Farmaajo muxuu taagnaa mataqaan? Annagu Somaliland oo wada socotaan u baahanna u taagnaa.
Waa sax.
Dhulbahanta reer yaroo la yidhaah aan dowlad ka dhigi karna ma jirto.
Iyo maamul matoona.
Rooda kama jawaabi kara su-aashaada.
Waa sax.
Hadda jawaabtii Hawiye ka jawaabay maxay ka faa'iideen?
Xasuuq baa loogu bedelay.
Xasuuq bay ka faa'iideen. Nimanka marka Hawiye iyo dhulbaha iyo Faqashini laftoodaba anugu kula talin maayo inay nimankaa walaalahooda ee iyagu sidaan ficneen ula dhaqmay inay hadda maaragtay ma anugu ma qabo xumaan in lagu bedelo ma qabo.
Anigu taa ma qabo.
Nimankaa in laga dhur sugaan qaba.
Bal waxay ku jawaabaan la arko.
Haa, in laga dhur sugo. Maantay nimankii dad marasa iyo caruur iyo hooyooyin inta laayay ku faanay miidiyaha sida inay maad aragtay gaalo meel ku xasuuqeen, waxa weeye xarbiyoo soo duushay.
Waa midaan la yaabay.
Yaa ayaga ceebe la taal baan qabaa. Soomaalina maanta waxba kuma kala dhex qarsoona.
Anigu taan
Waagii hore waxaa la maqli jiray nin baa gabar kufsaday, 10 sano kadib baa meelaha qaarkood laga maqli jiray.
Waa sax.
Maanta laakiin foolxumadii qola geysato one second bay ummadoo dhan ku kala gaaraysaa, dal iyo dibad magaca Soomaaliya ay ku kala gaaraysaa.
Waa sax.
Arrintaan arrin dad wax gartaa ay ku faanaan ama dad qaymalo ay bumbuuniyaan midna ma ahan.
Waa sax.
Dhalinyaradii iyagu dhibkaa geystay iyo dadkii geystay iyo saraakiishii iyo wixii hogaaminayay kuwaas hadda siday la noqotay.
Waa sax.
Laakiin waxaa loo baahan yahay dad musdambeeda oo arrintaas dhexda ka qabta ayaa loo baahan yahay.
Waa sax. Waa sax.
Maamulkii waxaa loo baahan yahay sumcadiisii in haddii laba leeyahay iyo kalsoonidii yaa loo baahan yahay in dib loo haddii looga
Anigu mid kalaan qabaa. Horta kalsooni waa dhammaatay. Maamulkii waqooyi beri la oran jirana horta Dhulbahanta ayagaa ku kaadshay.
Sug sug, midaan kuu sheegaya. Maamulkaas aad u jeedo, nimankii Majeerteene ayagu hadda awalba waa dowladoodii.
Waa dowladoodii.
Puntland macnaha shaqo kuma lahayn.
Waa sax.
Warsangeli waa diideen.
Waa kow.
Oo qaarna iyagii inta kala furfurmay, qaarna waxay iskala safteen Somaliland, qaar waxay yidhahdeen Maakhir baana la yidhaha, qaar Puntland bay la cambuulaystaan. Nimankan cid ogole ma jirto.
Waa sax.
Ninkaa warsatan wuxuu ku leeyahay niman wacad la maaha.
Waa garta.
Dad fayow inay yihiin ba annagu uma aragno, inkastoo kelmadda inaan afkayga soo marsiiyay aysan ila habboonayn, haddana Ilaahay baa iga sarreeya, nin suldaanaha afkiisa iga yiri. Ilaahay baa ku dhaartay.
Oo yidhi dadkaana dad wacadlay, dad isbedelaya wey.
Dad fayoobiba u eg maahan oo dhaqan waa iska wuxuu socdaan moogiye.
Ha, waa berrina qof aan berri dambana qof kale ah.
Nooc fayooba maahan buu. Oo intaad ballantaan oo wacad dhigataan oo dowlad ka dhigato, hub u dhiibato, taliyaha ka dhigato, iyo habeenka dambe si jug camal ugu soo kacay inuu ku xasuuqo. Markaasuu dad barasoo iska hururda iyo dadaan waxba balaayo malaysanayn yuu ku kala baxaya.
Suldaankaasi been ma sheegino, wayba dhacday.
Bal haddaba fiirso. Ilaahay baa iga sarreeya. Sidaasuu nagu yidhi. meel buu noogu sheekaynay.
Suldaanku been ma sheegin.
Sug, marka waxaa soo hartay ninku marka wax uu waaye arag u yahay, waxaa la yidhi dad waxaa ugu xun, ugu doqonsan, wuxuu isagu diiday ninka asaagii ku day.
Wallahi waa.
Suuq waa kii aad shalay xanuunkiisa ogeydeen. In laysu dowladeeyo waa kaa shalay foolxumadiisa ogeydeen.
Waa sax.
Soomaali meel ay joogtaba ninkaan adimo idinku soo gaarin afkuu idinku taageeray.
Waa sax.
In lays indhatira maahan.
Waa sax.
Adduunyaduna maanta iyo berri kaliya maahan.
Waa sax.
Wixii shalay dhacana waa in wax laga barto.
Waa sax.
Waxa waa in laga gaashaanto tamberi lagu dabao.
Waa sax.
Walaalayaal, meel wax xasuuq ku bannaan yahay oo deriska in maaragta loo dowladeeyo oo dad walaaloo ku aaminayo warankii ayagu ay kuu dhiibtay inaad kule ku disho. Ilaa ninka ku yidhi dowlad baad ii tahayo, Isaaq baa u muuqday inay yidhaahdaan adinkaana xukuma. Cid u diidi kartaa ma Way awoodaan.
Way awoodaan. Puntland hoos tegayna inay yidhahdaan way awoodaan.
Isaaq baa la yaabano maanta dhan ilaa shalay waxay ku wiirsanayaan. Faqashanadii waxay leeyihiin, war muxuu Isaaq idiin dhibay? Saraakiil buu idinka dhigay, wax kastuu idin ogolaa, weligin idinma xasuuqin, idinma dhibaatayn. Walaalayaal, maxaad intaaye balaaye iyo dadaan salaada lagu xiran soo idinku ka xaabxaabiyay leeyihiin.